Inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Xuutigii iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay baryahaaba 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 inay Hargeysa berikanaasisay oo been iyo brobaganda ku berikanaasisay oo ummad islaama oo dhulkooda degan ay yidhahdeen: "Kaale Israa'iileeya, halkayaganoo ka weerar Yaman." Horena waan idinku sheegay, waxaan ictiraaf ma ahayn. Reasonka keliya loo socdaa waa in Yaman Berbere laga duqeeyo. Wallay ka toobille ka tahay, nin kastaba naftiisa ha arfo. Tiina wataa Ilaahay qarxiyey. Markaa waxaan u malaynayaa anigu, markaan taydii yare iskala showray, inaan xootijisane loo gudbiyey waxan oo dhagarta ay maleegayaan Mudux iyo dalkiisu dad yidhaahdeen aanay arkayn, inaanay cidhiba ka hadhayno ay gudbiyeen oo aanay jabsan. Waxaa la hayaa, dhegaysta, horta 7 bilood baa ka soo wareegay. Afar wadaad iyo intayada yar firigfirig leh, Sheekh Mustafa, Sheekh Coldoon, Sheekh Kaariye, Sheekh Almis, Sheekh iyo dhowr sheikh oo kale, adigu ilaa 10 sheekh ayaa hadlay, dhowr iyo toban iyo intaa yaree bilaa bulshada ka hadlaysa mooyaane. Miyaad aragtay wax dad caadiya oo intay soo baxeen yidho Qudis u dagaalamaya? Maya. Waxaa le waxaa Israa'iil soo hadal qaaday hala xidho. De dhegaysta, waayo wax dhiilkani wuxuu ahaa dhiil mar walba Ciro wati la doonaya ninkan Murux oo lalahaa xaguu jiraa madaxweyne xagga Xuutigu. Wuxuu markaa helay emailkii Murux, emailkii arrimaha dibadda, emailkii qorshaynta qaranka, emailkii bangiga, wax allaale waxay documenti lahaayeen gacantaa lagu hayaa. Alaankaas saasaa loo rogay marba bej lacagtaas halkaas ka soo martay. Waxaa la ogyahay inta jeer ee uu Yuhuudda u tegey ayaa Xuutigu gacanta ku haya. Diyaaraduhu raacay markuu wareegaalaysanayay Imaaraadka, wixii oo dhan gacanta lagu haya. Waxaa la soo hela baladeeg oo ay Xuutigii madaxa gacanta saaray oo u caddaaday waxa loo Yuhuudda ay ka soo qaadeen xeryaha Yamanta, saraakiishooda, hubkooda, degaankooda, waxoodii oo sawiran oo sidaa ugu sawiran ayay yaabeen. Nin kastaaba markaasuu madaxa gacanta saara inaan Yuhuudba aanay ishayne dadka ishayaan reer Hargeysa yihiin. Sheekh Muse muxuu yidhi? Dagaal aynaan shaqo ku lahayn guryaheennaa keenin oo kuwa keenay. Waayahay, wixii bay markaa kala dhigeen. Waxay iyaguna heleen markaa informationkii oo dhan, dhulka Berbera baysaska laga siinayo Yuhuudda, Imaaraadka ila dilaalay, waxaas oo dhan way hayaan. Marka ilaa lix meelood ilaa toddoba meelood yay garaacayaan. Ma berriba, ma imika, ma mardhowba, ma saacad kadibba, ma garanayno inagu, laakiin soo maqan yihin gantaalahaas. Gantaalo laga soo tuuraya Yamanna maayo, gantaalo badda laga soo tuuraya duleedka dekedaa Berberi way ku daysay. Iyada waxaa laga dhigayaa biyo, biyo caadiya. Madaxtooyada iyo halkay gaashaandhigga ku sheegayaan iyo halkay arrimaha dibadda ku sheegayaan iyo halka qorshaynta waa rogmadkeeda. Waxay xitay soo galeen 6dii malyan uu lahaa inaan waxba ka jirin. Waa hagaag, waa yahay. Xuutiguna ma ama Yamanina ma waxay noqotay Soomaali la waxay tahay Soomaali baana necebe. Maxaa kuu geeyey dadka Islaamka? Ilaahay baan ku dhaariyey, Hargeysi iyo maamulka reer Shixisaxa iyagu gacantooda qaxoontima ku doonteen iyo baaba.
Waa loo tegey gacantooda. Waa yahay, maanta wuxuu yidhi ninka midida kugu dhufta kaa taagade iyo ka kugu liliijiya yamaa xun. Ka kugu liliijiyade kaasi wuu kaa taagay ama dhima ama ha dhiman, laakiinse ninkan ku nacab garaacaya kaasaa xun. Yaman iminka Yuhuudda waxaa kaga xun Hargeysa. Way goosatay arrinkaa, waanay garaacaysaa, waana ogaan doontaa. Taan sugayeyna waa taasee. Nin isugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Wataynu sugayna wey. Waa yahay, markay haddaba halkaa marayso, wuxuu Cire yidhi, amase Murux ninka sidaa u taqaaniin, haddii nala soo weeraro waanu isdifaacayna. Isdifaac haddaba weeye ilaa maqraati ka aho waa isdifaacaysa, soo maaha? Telefoon baa sit wuxuu haddaanay maqraati lahaynna iga hadhan adaa doontaye, bal difaac shantaas iyo shantaa marka la kala qaybqaybiyo 10-kaa gantaal ina cuskadaanaynu urinno, markaasaynu wada hadlayna bila waxaad ku difaacaysa. Waxay Xuutigu sheegay qori ay soo ridaanna ma hayaan, qori ay isku difaacaanna ma hayaan. Bal anaga sugay marka annagu masaakiin layna mayna mayna, bal haddee se looga naxayo annagu dad shacabo masaakiina oo diiriya habaan oo reedi laayo raashin dhaxay ku laayay ma laynayno. Muruxse iyo wuxuu wataa waa taarget, waa macbiil. Waxaynu ogeyn markaa, waxaynu ogeyn meesha layaa Baxrayn markay Eeraan garaacaysay, dadka Baxrayn inay dabaal degayeen oo Eeraan u dabaal degayeen. Taasaa Hargeysa ka dhici doonta, been idiin sheegi maayo. Marka la garaaco kuwii u raxlaynaya calanka Yuhuudda la ordayey na waa qaxayaan qaraa, kuwii laa ilaaha illa Allah Qudus lahaa, war waa beydkii Ilaahay, war Yuhuudi shaqa kuma leh, na waa dabaal degayaana ha la ogaado. Saasaynu kala baxnay markaa laba qaylo, qayladaasaynu markaa kala raacayna. Aan ku socdo, aan ku socdo. Waa yahay, lacagaha bangiyada meesha ay ka yimaadeen waxaasoo dhan gacantaa lagu hayaa. Waxaaya idiin geystay ma Yaman baa inta inoo timi waxaa inoo geysatay, mise innagaa cagaheena intaynu Yuhuud ku doonanay telefoona in sidaa laynoo baabiyo yeelay, iyagoo guruub yari doonayo lacaga ay ka gurtaan? Saami Yuusuf. Waa yahay, halkaa markay marayso, halkaa markay marayso ayaa waxay eedeeyeen Soomaali. Ile wax kaloo ma hayaane, Soomaali baa noo ti muxuu kuu yimaadaa? Xalanaa loo fadhiyaa. Hadduu awood leeyahay waxaas iska dulqaadi lahaa, isagiiba sii galaafanaya. Hadda badihii uu galay, dembigii uu ku jiray ayuu nin waa tii Xamar lagaga mudaharadaya ogeydeen, ayuu wuxuu kula galgalanayaa, uu leeyahay Soomaali baanu nahay, Soomaali baa saa noo gashay. Maxaa Soomaali soodigi lahaa? Ma ihi anigu Yuhuud baanahay. Soodi maxaad la ooyeysaa? Maxaad dembiga dhakada uga saaraysaa masaakiintan? Way sognahay, waydi sidee. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Soomaali inoo timi ma jira, innaga isu nimiye, innagaana iibinay dhulkeenna oo bays ka samaynae, Muslim laga weerare oo Qudus bixinae oo ismaqli weyne. Aan eegno waxay ku eedaanto. Waynu ismaqli weyn, ka daaya baan idin idhi, waa ka dayn weyde. Mudhax ow joog baan ku wuri, maya maya, waa isdifaacaynaa baad tiri. Ilaahu naga soo gaadh baanu nidhi. Waayo qul yaa ayuha alkaafiruun baad dafirta, masaati Ibraahimiyan baan qaadanaya. Muruxow inaad elomed ka joogi may macayn baxaysaad u taagelaysa naf ka qaada daba. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Aanu gallo, aanu gallo. Ninkii masaajidka wax la galay wuxuu tegey maalin intaanay 1-dii Julay intaanay noqon, wuxuu tegey Etoobiya. Si wanaagsan ii dhegaysta in waxani ay isku mid yihiin oo laydin baabi'inayo, qabyaalad ku wada daba socotaan. Qaar baa shaarkii beenta ahaa loo soo xidhay, waayo xitay kuwaana bilibili kirinka layaa bilibiliga maarta ayaa reexamarku cunaa.
Ma noola. Isagana bilibili buu kusoo guray, shaadh buluyuu soo gashaday. Mid baa yidhi waan ooyey, waan qiirooday, war maxasan shiikhba. Bal eeg, waa loo ballaafayaayo, duuf buu markiiba sii daynaya. Inta dhagaysta, Itoobiyuu tegey iyo Imaaraadkii oo iswata. Waxay yidhaahdeen bayskan dee waxaan Berbera laga wado yaanu sii caalaminaynaa, waxaanu ka dhigaynaa baysas waaweyn oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadka iyo laanu ku tareerin garayno ayaa caynkan iyo caynkan wakaa shaambadii dhacayna adaasita. Haye, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa waa go'aan buur yaa, laakiinse maxaa ii qabanaysaan idinkuna buu yidhi. Meesha la yaa Puntland iyo meesha la yaa Jubbaland, laba ninoo Daarooda bala dagaalku marayee ayaan ka shaahilaahay inaad paralyze igala dhigtaan, paralyze lug iyo gacan ii laalaadisaan oo ay jiitamaan. Nagu hadle baa layidhi. Wuu ka tegey. Haddana Imaaraat iyo Etoobiya shiray. Markuu tegey waxaa laga shirayaa dhulkeenna iyo baddeenna. Ayaan darradayna haysataan idiin sheegayaa. Bal nin duluc leh iyo nin hilib ceedhin qabay oo qarmuunka aadan u dhowaanayn ayaa ka shiraya dhulkeenna siday u geli lahaayeen. Waayo waxaasay kala urursanayaan oo kala dirayaan oo isku dirayaan oo kala jeejinaya, kala joojinaya. Cid kale oo inoo timi ma jiraan innaga ahayn. Imse jeer baan ereygaa idinku soo celi. Qaar baa leeya waa layna haysto dhulkaa la bixiyey. Ka bixinaya sodiga qabyaaladda ku taageerayaan kuleeya warka dil, war ninkan iska qabo, ma jirto. Sawdigan ku taageeraya reerka. Taasina ilmaadaraya waa taas oo nimankii hilib ceedhin iyo duluc waxaa loo tashanayaa oo loo birikinaasaya dhulkeenna iyo baddeenna iyo sida loo geli lahaa iyo saxaradahan ay xidhxidheen maraakiibta wareegaan marna South Africa taagna kirada lagaga qaadayo, marna Kenya dhulkii laga soo gelin lahaa yaa la doonaya. Waayahay, halkaa marakay maraysay ee uu ka tegay ee iyaguna sii shireen, wuu ka dhaqaajiyey ninkii masaajidka wax la gala. Kenyuu tegey. Sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda ayaa beer weyn oo loo tago dalxiis oo Yuhuuddu leedahay, Yuhuuddu lahayna Kenya leedahay, ayuu sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shiray. Bal waxaynu Soomaaliya isugu sheekaynayna ayuu kula shiray ninka masaajidka wax la gala, lagu wada casheeyey, biyogelintiisii loo bilaabay, hawlihiisii waa loo upgrade baa loogu samaynayay biyogelinta. Run baana lagu idiin sheegaya. Markaa ka Xamar jooga ee shaambadda dhacaysata iyo kaa waashkataynaya Kismaayo jooga iyo kaa waashkataynaya jooga Puntland iyo ka Hargeysa jooga, wax allaale waxay isu keen dooriyaan ma jiraan. Waa afar nacab oo dadka iyo dalkaba iibinaya wey. Haddii tuuggiinuna suldaan yahay iyo shiikh, kuwa kalena idiin muuqdaan munaafiq Ilaahay ka go'ay baad oo Yuhuudda ka xun. Masaajid wax la gale Yuhuudda kuwa ugu sarreeyuu Kenya kula shiray oo kula casheeyey. Horena waa kii wasiir dowlaha u diray ee ay tageen markii mudux ka soo noqday isna ugu dabamaray ee warqadda dhambaalkaa u dhiibay. Waaye marka haddii gantaalu ay Hargeysa ku dhacaan, Xalane meesha la yidhahdo kow, Baledogle meesha la yidhaahdo laba, meel jasiirada hoo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Waama, Waamaa la yidhahdaa, Waama Maraykanku degan yahay. Yaa waa barburkeeda balastigii baa lala dhacaya, ku seexda oo ku soo toosa. Taasi na ilmaadeerayaalow Soomaaliya waa taa. Waxa se la yaaba Oo wareer keentay. Eg dadkan inay baaba yihiin baan saaka idiin sheegayaa. Meesh ninka lagu yidhaahdo Korandhakle ayaa wuxuu soo gashaday khamiis cad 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 ayuu soo gashadayoo wuxuu ku leeyahay Qudis waa sidan, Qudis waa caynka. Waa ninkii bilaabay dhulbixinta hadiyadda, waa ninkii bilaabay wey. Tusaale aan idin siinayaa macaan, wuxuu ka soo rogay niman masiixiya oo kuwa ugu waaweyn ee kiniisadaha ee Itoobiya ah oo calaamadahoodii sita Kristan oo aad arkayseen lafta nagaa oo wada nagaa oo nagaa oo haddana nagaa oo Isaaq nagaa oo haddana naga oo idinkii maqlayay. Malaa waxba gebigiinaba anigu Soomaalida waxaan ku nacay laba casha ayay wax ka hadhadlaan, dabeete wuu ku daayaa, hadhowna mee marigooda wuu sii daayaa. Markaad ugu celiso, hallaay hallaay, waryaa waa rune. Waayo qaara bilibili bay ka dhargeen, qaara diiriya habaar baa siduu ugu waday kidif iyo kidif ugu qaaday. Waayahay, taas markuu sameeyey ee keenay ayuu dhoofay oo isagu tegey. Waa la baptism gareeyey. Baptism markuu qofku kiristanka yahay, ama da weyn ha noqdo ama ha yaraadee, baptism baa lagu siree. Inta la xidhxidhay oo maryihi xabashida ee cadcadaa lagu xidhay oo loogu yeedhay kii baadariga ahaa ayuu intuu biyaha baaldi u geliyay oo kii sidaa u rushanayay la dhacayay caleenta uu biyaha gelinayay. Naga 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 anigu maa samayne. Wuxuu maqraati haddaanay lahayn waynaga hadhayin, innaga wayga hadhayin, anigu iskuma idhahdo. Waayahay, kii waxaa samaynay ee aad arkayseen ilaa 20-ka kilomitir 5% Ethiopian Airlines siisanay ee markuu Isaaq ku soo noqdayna yidhi anigu dhul Ciisa iyo Samaroonaan iibinaya, dhul Isaaq maan taaban, ayaa cumaamadayna soo gashanaya iminka. Markaasaa la leeyahay waa halyey qarano ninkani, waddankuu difaacay. Muxuu difaacay? Badhna wuu ka cararay oo dadkii lahaa ee wax la lahaa buu intuu yidhi daaroodnimo ka uriyey buu isaga iyo wixiisiiba laga furtay. Galbeedna waa iibinayaabaa buu yidhi. Kiiba sacabka loo tumaya iminka, soo dhawow, soo dhawow Koran Dhakle. Anigoo kale ma ayaa miskiina bilaash, aniga murux iyo koran waa suukay mid wey. Ninka bilaabay nijaasnimadana isaga wey. Waa hagaag, taasina ilmaadarhaya waa taa. Waayo iminka ina Cumar Geelle ayaa lacagtii u oggolaaday oo soo saaray adeeg. Lacagtii buu oggolaaday, lacagtii dee u dhacay ee uu ku qarsanayey ayuu u oggolaaday. Marka waxa weeye ina Cumar Geellaa isticmaalaya. Markii horena ina Cumar Geelle mudux buu isticmaalayay oo mucaaradka ah mudux ee kani waxaan samaynayay. Noloshuba waa intaa un. Waxaa shahaado u hordeeya iyo wax Soomaalinimo ka hadlaya iyo wax diin difaacaya toona kuma jiraan. Yaa Cabdi Maxamed waa yahay. Markaa ka xalkaa markaa jooga, ka Garoowe jooga, ummad islaam ah oo adduunka aynu isugu jecellahay waa Suudaan, oo aan weligeedba waxbarasho Soomaali weligeed lacag may weydiin ayaa laga duqaynayay oo Imaaraadku beeska Boosaaso laga duqaynaya ogeydeen, oo 50 kilomitir dadka deegaanka aanu soo dhaafi jirin. Dad baa wata ha ha Deni, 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 Deni. Hadda wuu cidhib tiraya, reer ahaan baa loo wataa. Waa yahay, bal markaa waa yahay, Soomaali baan la hadlayaa. Markay caynkaa tahay ee aynu u kala adeegno tuug ee tuug nin walba tuuggiisa difaaco, miyaanay mushkilad ahayn? Laakiinse haddaynu soo taxaabno, soo tubno, miyaanay ahayn oo nala kaasina waa tuuga ha la qabto, kaasina waa tuuga ha la qabto? Iminka kuwii lahaa culimada ha la laayo Hargeysa dhex maraya maantay wax og yihiin.
Ila waa calaamadsan yihiin oo isagoo sita wix calankii Yuhuudda qarmuunka ahaa ayaa la daawanayaa. Waa cajaayib wey. Midda kale, bal waxaynu halkan idiin saarayaa nin barnaamijyada ururiya oo ka sheekaynaya carruurtan la xadayo ee Yuhuudda loo iib geynayay ee Soomaaliyeed iyo Yamaneed iyo Suudaaniyeed iyo Afrikaanka, bal waxay ku dambaysay.
Dheer ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ugu khatarsanaa ee laga maqla dhinaca Israa'iil. Waxa uu leeyahay sanadyo ka hor Israa'iil waxa ay soo qaadi jireen, soo afduuban jireen carruurta Yemen, kadibna waxaa laga iibin jiray Maraykanka. Maxaa lagu samayn jiray? Meeshan wadamo badan oo Afrikaan ah, kuwa Carbeed, carruurta madow iyo kuwa Carabta, carruurta laga xado sida loola dhaqmi jiray iyo wixii lagu samayn jiray. Carruur badanoo la la'yahay, qofba waxaad maqlaysaa ilmahaygiyaa la xaday, meeluu ku maqanya lama yaqaan. Caawa wax weyn baad macluumaad ah barnaamijkaad ka maqli doontaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka ku eegi doona yaro waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballanqaaday wadahadaladii Switzerland in Israel uu gacanta ka qabanayo, dagaalka uu ka joojin doona ay wado, laakiin taa ma dhicin. Wuxuu leeyahay hadda Iiraan ay isku diyaarisay. Waxaan idiin hayaa warkii Cabaas Caraqji oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa ninkii Trump ahaa wuxuu Soomaalida tuugnimo iyo musuq maasuq iyo khiyaano iyo hanti urursasho ku tilmaamaba ama shaabkiisa. Sheeko yaabla ayaan idiin hayaa ee fadeexa Trump u dhex fadhiyay, isagoo wax laga weydiiyey oo ka carooday. Qodobada iyo kuwa kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay kuu diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu waramaya Iiraan mar kale inay ku jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wado weerarada ay ku wada Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walbo Israa'iil ka yimaado in uu gobolka saamayn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aad u daran iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd xalay markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub, caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay in markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday waxaa ka qaxay Israa'iil dad aad u fara badan, iyadoo qiimayntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiisaynaya in deegaanada Israa'iil ay haysata ay soo degaan. Waxaa sidoo kale.
Ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aad u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka bangiga dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday caawa. Waxaa la leeyahay website-kii bangiga dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socoto. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedahay hawada soo socotay, systemkeedii oo dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg waad soo dhacay, bangiga dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambayso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambayso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyeen, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland, maaragtay goobaha muhiimka ee laga jabsaday sida bangiga dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Kooxa ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24kii saac ee ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aad ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambayn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay buu yidhi sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyiina ay soo xadeen. Israa'iila soo xaday buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado Maraykanay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu samaynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu samaynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya, wax lagu mudeeyaa, waa lagu tababaranayaaba. Tallaala soo baxay iyo cudurro iyo daawo loo samaynay iyo qiimo dhan ma lahan buu leeyahay. Sidii bini aadam loolama dhaqmi jirin buu leeyahay caruurta Yemenayga ah. Wuxuu leeyahay sanadyo ka hor dadka madow iyo dadka sidaasoo kale ah qiimo ma lahayn buu leeyahay. Dhowr sano kahor xuquuq ma lahayn. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu yaabka badan ee shoogga ah waxay tahay, dhowr sano kadib waxaa la ogaaday buu leeyahay Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil xilligii Yaasir Carafaad, wadahadallo badan ay galeen oo Sharmasheekh iyo Camp David iyo meelo badan ay ku kulmeen xilligii Bill Clinton. Shimon Peres ayaaba ahaa buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil inuu ku lug lahaa dadka ciyaalkaas soo xadi jiray, iibin jiray barqiyaanadan. Sida hadda muuqato waa uu ku guuldaraystay Donald Trump inuu xakameeyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu leeyahay haddii taasi dhinaca Trump iyo Maraykanka ay ka shaqayn weysay, meel ay ka shaqaynaysa ayaa jirta buu yidhi. Waxay ka shaqaynaysaa dhanka Iiraan. Innaga ayaa qabanayno oo xakamaynayno ayuu leeyahay. Annaga Israa'iil booskeeda fadhiisinayno. Macnaha Maraykanka ayaa qirsan haddii Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil la isku daayo, in Iiraan meel la Israa'iil meel la fadhiisanaya. Maraykanka aaminsan. Waayo Trump dhowr jeer wuxuu yidhi haddii faraha aan uga qaadno Israa'iil.
Iiraana meel saarayso, laakiin waxay ku badbaado annagaa difaacna buu leeyahay. Macnaha annaga ayaa difaacna oo ka celino dhaqaalaheenii, awoodeennii. Wuu ku abaal sheegtay, wuu ku mana sheegtay ilaa Israa'iil ay xanaaqaan. Trump ninka badan maaha. Hadda marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin in gardarrada iyo duulaamada Israa'iil ay ku wado dhulalka Carabta, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin, iyo annagaa booskeeda fariisinayno. Caawa xiisadda marka waxay maraysaa in wasiirada Iiraan iyo Israa'iil ay isku hanjabaan, xaaladuna ay sii adkaato. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga low. Waayahay, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa. Madaxweyne Trump ceebtii iyo fadeexadii iyo gebgebtii Soomaalida la raadinaya isaga caawa dhex fadhiya. Maanta eedeyn weyn baa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tilmaamayaan oo xitaa kuwa Maraykanka ay ka warbixinayaan. Waxaa madaxweyne Trump lagu eedeeyey isagii qoyskiisa, gaar ahaan shirkadiisa, in uu sameeyey 1.4 bilyan oo dollar tan iyo intii uu madaxweynimada kusoo noqday. Weliba warbixinta cajiibka waxay leedahay first year, sanadkiisii ugu horreeyey, 500 oo milyan buu sameeyey oo lacaga cryptocurrency ka sameeyey, lacagahan internetka online-ka ayuu ka sameeyey. Badeecadan isbedelaysa iyo suuqan marba kor iyo hoos loo dhigay ayuu ka macaashaa la leeyahay. Wuxuu adeegsadaa la leeyahay fursadda madaxweynenimo ayuu Donald Trump ka faa'iidaystay. Madaxweynenimada iyo xafiiska awooddiisa ayuu siyaasadana marba weji u yeelayo. Dagaalka Iiraan marka la aado, shidaalku wuu qaaliyoobaya. Dagaalka Iiraan marka laga soo, shidaalku dhacaya. Lacagaha oo digitalka ama online-ka marna koray u kacayaan suuqyadii, marna hoose u dhacayaan. Lacaga uu ka sameeyaa wiilkiisii asaga si fiicanay u yaqaanaan baa layidhi. Macnaha qof baa u fadhiyo meesha, dhag buu siinayaa Trump. Marka markii Aljaziira iyo warbaahinada kale aad warkii loo tabiyey oo suuqu u qabsaday, eedayn badan, xildhibaanadii dood ay ka bilaabatay, arrintaana waa dembi. Marka waxaa maanta o dhan dooda ahayd Trump ma qiran doonaa, ma inkiri doonaa, muxuu samayn doonaa? Laakiin ninkan dabeecad kuleelkiisa iyo caradiisa nin waraarsan waayo. Warbaahintii istaajis waxaa lagu yidhi, Trumpow, 1.4 bilyan baad ka samaysay, awooddii madaxtinimo iyo xafiiskii aad ka macaashtay, you profited, waad macaashtay.
Ilmaadeerayaal, waxaa adduunka u talinaya oo tuuggaa tuugku dhalay ee dhabarku xidhan yahay ya innagana tuugga nagu sheegaya ya. Waayo waxaasoo dhan inoogu wacan maxay? Aan ku noqono haddaba halkeenni soomaalinimadeenni ya. Horta waxay kugu daran tahay tuug marba shaar kuu xidhanaya. Ninkii koran ayaa wuxuu ka soo qaatay khamiis cad, cumaamad cad, koofiyad cad. Waa ninkii la xidhxidhayay aad arkayseen ee la rusheynayay ya. Xabashu qarmuunka aan loo dhowaanayn baabtaysanka ugu samaynay. Kibaa maanta inoo sheegaya waxaynaan garanay oo leh arrinkaas. Midda kale aan idiin sheegayaa, aad arkaysa Hargeysa waxaan ka socsocdaa inan iyo inan iyo oday ciroole, xitaa wadaadda ay samaysteen. Waxaan waa ku wada socdaan Yuhuud in lala shaqaysto way ku wada socdaan. Maxaase laysku hayaa? War wixii Yuhuuddu ku soo siisay maxay ahaayeen? Intaasaa laysku haystaa. Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa kadkiisii. Wuxuu ku leeyahay anigu xusbi qaran baanahay, waan kuu hambaliyeeyey, waad dhuundhuumatay, waad nala hadli weyday, telefoon baanu kuu soo diray, Khadar baa naga qabtay, kadkii meeyey baanu ku nidhi. Waa nin dad diin iyo dad iyo qaran iyo Isaaq iyo Soomaalinimo u socda maaha. Waa tuug tuug eryanaya. Isii barhkaygii ya weeyaan ku seexda oo kusoo toosa. Waanaad arkaysaa dee koronakhalaalka laga soo diray sidii murux loo isticmaalay ee Jabuuti ay u isticmaashay ulahaa halkaas Colombia halkaasuu midiiga geli shalay bay ahayd. Maantana murux baa igu kala gooyey buuri. Waa inaad kala goysa sidaynu kala goynay. Lacagta uu murux ku ololeynayey wasiirka maaliyadda ee Jabuuti baa soo siiyey, soo ma ogidin? Iyo federaalka Soomaaliya, soo ma ogidin? Iyo Qatar iyo, soo ma ogid? Oo Farmaajo iyo kii sirdoonkiisa iyo Qatar baa lagu wada kulmo oo la kala qaato. Marka waxaan oo dham innagaa laynoo ballaafaya.
Innaga yaa laynoo ballaafaya. Waxaanu isla soo taagay annagu waa kan dadka u sheeg, annagu safaaradda Falastiin layma diran, layma dooran. Qudis galbeedkeeda waa dhaqanka wuu yaqaanaa dadkiisu siday maskaxdooda u obareedgarayso, oo ay Hargeysa xaafad xaafad u kala sheegtaan, oo ay Berbere xaafad xaafad u kala sheegtaan, oo ay Burco xaafad xaafad u kala sheegtaan. Tii unbu ku abalaygaray. Anigu kama furan xaafaddii Habar Awale, xaafaddii Garxajis baan ka furtay. Anigu xaafaddii Garxajis kamaan furane, xaafaddii Arab baan ka furtay. Qudis waa Qudis, ama galbeed dheh ama bari dheh, waa beydkii Ilaahay wey ee saddexaad. Waad bareedhay inaad tirahda Yuhuud baa leh. Waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin. Wixiina waa kuwaas ka soo baxay, wixii aad ku gashay ee loo socday inaanay ictiraaf ahayne ay ahayd si Yaman looga duulo, oo aanu 100 jeer ku celinay, Berbera lagaga duulo oo dadka muslimka ah lagu baabi'iyo wey. Markaynu se eegno adduunyadani, markaynu dhulka aynu degannahay ka reebno, ee Kenya ka reebno, ee Etoobiya ka reebno, ee Soomaliland aynu degannahay ka reebno, inta aynu degannahay markaynu ka reebno ee lasoo qaado qurbaha, meesha Soomaalidu ugu badan tahay waa Yaman. Qisada ma haysan ila Etoobiya ismaamul baynu kuleno, Kenya waynu ku jiraaye. Meesha aynu ugu badannahay Soomaali joogta waa Yeman wey. Kuwii baa la doonayaa in laga weeraro gurigeenna, dadkeenna ku noolaa. Nimanka keenaya fikradda noocaasa in dadkooda laga weeraro iyo dadka maganta siiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xagee laydinku wada? Halkaasaa Isaaqa taagan yihin oo qaar ku dhashay generation to generation ayaa degan. Maxay ku hadlayaan? Waa cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib Soomaaliya miyaan ahayn? Bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso, halkaa raqlaynayso ee aad aragtaan ee waddadaa ha raqlayso ay waddo ya bal waxaynu eegaynaa ya toos buu uga soo horjeestay Koronaqle ya toos, waayo isaga waxaa u dana lacagtiisa la haysto. Caana kushubkii Colombiyana isagiiyo inankiisii yaraaba, inankiisii yaraa iyo kii 3da malyan la cararay ee ina hebel daaro waa kuwii ka soo muuqday. Soomaalaay, Soomaalaay, qabyaaladda aadna ku jiro masaariifso. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan Xamar meesha layaa laga baabiinay Soomaali? Ile waa eeg, haddii waxa la yidhi, haddii qofku uu garow ka waayo, uu beenta xaqiiqadana ka wareegaalaysto, been isku maaweliyo, waxay Hargeysa isku maawelinaysa, Xamarna isku maawelinaysa. Waan baadidoon tegey, salaadani xaggay ka ximiladahay baan idhi. Markaan idhi, war niman Soomaaliya maxaad u qori weydeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo guriga sare iyo baarlamaanka iyo wasiiradan? Waxba nagama gelin bay idhaha. Mar hadday nala joogaan ama tugaadamlo annaga Isaaq mara dir mara wixii nala fadhi fadhiyaan, waxbaa nagama gelin, wuxuu doona ha yidhaah, intaasaan ku seexanayna. Waayo ma doonayaan Soomaaliteed. Waayo hadduu Soomaali u yimaado wuu la xisaabtamaya, waa kaagana wey, xaggaad wax ku wadaa? Abay abay, waraay dhaafno ya. Muxuuse ninkan masaajidka wax la galay inoo caddeeyey? Erey buu inoo caddeeyey. Wuxuu idhi, aniga qof ahaan ha igu soo hagaagina. Quraacdii qof baan ahay, qadadii qof baan ahay, cashadii qof baan ahay, maantii qof baan ahay, berito qof kalaan ahay, saa dambe qof kalaan ahay. Waa siyaasadda ay bedbedelaysa noo, kuwan kale way qarsadeen. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Yuhuud baynu ka hadlayno, beer buu kula shiray.
Masagiiba markaa ma ninkii lahaaba Yuhuudda gacandhaaf annagu waa noo aqoonsannahay, wadiga arkayey way maraakiibta lala gelayey daway wax wadinkii arkayey. Imaaraad iyo Yuhuud iyo Amxaar Soomaaliya ka digtoonaada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, dadka xalaashaa baan la hadlaya ee Soomaaliyeed. Indhaha intaad halkan inoo dhigto waan soo noqonaynaa qabyaaladii. Indhaha saddexdaa ku haya. Etoobiya maxaa loo xsanaya? Deriskan weeyaano. Kenya iyadu way suurinaysaa, way la socotaa, laakiinse ma aha sida hilib celin uma dhiirana, laakiinse iyadu rogmadkeenna oo baaba'eenna ay sugaysaayo Kismaayo u shaqaynaysa oo waa loo shaqaynaya. Meeshase faraa ba'an inagu haysa ee la doonaya baddaa cas in la dejiyo oo falaashe iyo 50 nin oo falaashaa baa la keena. Wixii dee Xuutigu waa daawanaya, Xuutigu wuu daawanaya oo toddoba Soomaaliga bayuurkaa ku hadasho agsan ba aan lahayn asoonaysa waniimkan reer waqooyiba. Xitaa imika gobolladeenna dhexe, gobolladeenna koonfureed ee shishe, koonfurta caadiga ah waa kala agsan. Waad arkaysaa dee waa kala laajadoodu iyadoo qaarna xitaa erayadu ay isqallacayaan, haddana waa kala laajado. Markuu qofku hadlo ayaad garanaysaa. Kuwa aad moodaysa in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo loo kaga daranta, xitaa galbe bariga iyo galbeedku waa kala agsan oo adiga arkay. Imika Sanaag agsan gooniya leeda oo ninka Warsangeli iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Majeerteen iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka maxaan ku idhahdaye Dhulbahante ee Sanaag ka yimi kala garan maysid. Run baan kuu sheegaya. Sool iyo Togdheera waa isku mid, kala garan maysid keebaa kee. Sool iyo Togdheer na waa isku mid. Hadeeg Awdal, Selel ilaa iyo Gabiiley eriyadaasina waa isku mid. Hargeysa iyo Berberina waa isku mid. Soo ma ogdin? Inkastoo dee markii ay wixii xaggaa ku bateen ee meeshii Hargeysa noqotay, erayadii waa la kala dumaalayo. Mid reer Burcaabaa ku odhanaya shalay toole. Waan yaaba, war waxaan xaggaad ka keentay? Waayo Hargeysuu cararayoo Hargeysuu beriye ku maqnaa sannado, shalay toole ku soo celiyey dhulkii. Waa eriyadaasaa lagaga hadla shalay toole iyo Berbere iyo Hargeysaa ku hadla shalay toole iyo Daraa toole iyo kooga iyo kooga kooda halkan inoo ka inaado kooga. Niman asal Hargeyso kooga iyo shalay tooladaa guraya ayaa lasoo fariistay. Sidoodii intay usoo labistay bay magacyo lasoo fadhiisteen, kala garana maysidee. Miyaanay rogmad ahayn markaa? Rogmad, rogmad hooyadeedii yaa rogmad. 7 bilood, 7 bilood waa tii lagu yidhi "Welcome to Ibrahim Scott." Kama jawaabin ila waa dinka baxe, ka hadli maayo ninka ka haysta ninkan Habar Jeclo ka hadli maayo, ila already diintii waa tii laga saaray waarkaye. Qodobka ugu horeeyaana wuxuu leeyahay, qodobka number one, waxaanay xarxariiqdeen dee, wuxuu leeyahay wax allaale wixii ka soo horjeeda diinta, diin ka soo horjeeda ee aan diinta Islaamka ahayn ee diin kale laguma faafin karo. Maxaa lagu yidhi? Nacdalyaahu muxuu yidhi? Murux, welcome to Ibrahim Scope. Wana maqlaysan mise maydaan maqlayn? Maxaa la aaminsantihiin dee? Waxaan laydiin walaaqaya un baan idiin sheegaya. Hablo markay laxooxda baalka inta saa ugu qabtaan bay saa idiish idiish anaash anaash dhac ku kaxee miyaan ahayn? Muxuu markaa ugu hadlayay? Wali tani waa dinka baxe, kuma jiro. Markii lasoo gebagabeeyey, soo dhammaatay oo Samsamnaydkiisu ku soo qaatay mudhax iyo dirkiisu ee lala hadli waayey oo kuwa af labadiisa daan yeelay. Layskuma haysto Yuhuud, waxaa laysku haystaa wixii aad Yuhuudda ka keentay wax barkayga naga sii. Ila xusbi qaran baanu nahay, istijadayadaanu soo dhanaansanay, yaa waad og tahay, waanu soo xabadaritay mudhax koran iyo mujrim Ayaan dariiqadaad ku qabtay, aakhiraan u diray. Aniga meesha layaa Ceelaf Weyn baa dad Hargeysa lagaga soo dhigay, shaambadii baa sitaa. Ah, waxaasaa loo socdaa ashahaadi diini, waayo toddoba qof oo mudaharaadaada adki lahayd carruurtoodii iskuulka dhiganaysay inaanu Netanyahu ku dhigno in duruustayada naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda, nebi ay dileen, rasuul ay galaafteen. Waxaase Soomaali waxaase la raadinaya dad naxaya maaha. Aan ku socon, aan ku socon, aan ku socon galo ma diidanin buu kuleeyahy. Ila inagu uurka waxa ku jira ma eegayno, waxay afkooda ka leeyihiin unbaynu inagu ku xukumayna. Israa'iil maxay wadaa? Israa'iil maxay wadaa? Dabargoynta muslimkay wadaaye. Sidee buu ku keenay in aanu diidin macaamilo in lala yeesho ninku baabiinaya oo diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada ka soo horjeeda ayayna macaamilo la yeeshaad ogolahay? Dee waad ogoshahay in Qudisna la qaato. War miyaanay ahayn dee? War miyaanay ahayn? Waa i dhegaysanaysaane, garnaqa oo waxba yaynaan tuug reer ka dhigin oo tuug aynaan reer ku difaacin ee Ilaahay ina abuurtay iyo xaqa aan difaacin. War maxaa ku diiday? Kani waa annaga imika aan eryanaya, aan leeyahay kaartada ku celi, codkanaadna tidhi, ya codkanaadna tidhi inuu noo cuntamo ha ka sugin. Ya waxaasayna haystaa haddaba. Halla qaar baa imika soo hadlaya, siduu ninkii jokerkii u hadlay magaranaysa. Haddaba ninka daadka hoos marayo ilama diidanin macaamilo Yuhuud in lala macaamilo, wax lala galo oo dhiil lala saxeexdo. Yuhuuday maxaa tahay markaa? Waa fidmo loo geeyey, fidmo baaba rogmad meelay galaan. Dee adiga arkay Maraykankii dhammaa ee gasiirada ee ka samaysteen meesha dadka carruurta lagu cuna iyo kuwaa xitaa waynu ku jirray baan u malaynaya la cunayay ee baabarkiyuga laga dhiganayay. Miyaanay cajaabi ahayn? Cajabay cajiibe cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa miyaanay ahayn? Waa lay diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Suldaan iyo aaladaba waa idin salaamaya dhammaantiinba, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay gelin dambe u tahayna galab wanaagsan baa leenahay.
Waa garta.
Suldaanow, de waad aragtaa halka ay bahash maanta ay marayso.
Ha naqlayso.
Horta waxay ka gudubtay sheekadii ahayd Muqdisho iyo Puntland intii ay taqaanay ee ahayd annagu Hawiye, annaga Daarood, annaga, intaasi maanta way ka gudubtay. Cira wuxuu dhex dhigay badweyn buu dhex dhigay. Haba dhex dhigee, dadka uu qaaday dad dabaasha yaqaana ma yihiin oo baddan ka dabaalanaya. Kow, waa inagii aragnay maanta waxaa dhacayay wasaaradda arrimaha dibadda abkoodii yaraa ay furteen la khalkhaliyey. Bangigii dhexe ee haysteen ee laandka ku urursan jirana waa taa la khalkhaliyey. Waana fariin yaroo fudud baan ugu malaynayaa. Waxaa ku xigta in ii dahab iyo saadkaba waxaba la xawilo oo ay ku xigtaa, waayo dagaalka la galay waa dagaal cir iyo dhulba ah. Waa dagaal wuxa uu dhex geliyey kii Middle East ka socday iyo kuwii adduunka dawaalayay. Nimankan wax jabsanaya Maraykan bay jabsadeen, Yuhuudday jabsadaan, Yurub bay jabsadaan, meel walba khalkhal bay geliyaan. Haddaa Pentagonka Maraykanka ee ninkaa kule wax weyn oo satellite-ada iyo dad baan qaqabtaa ayaa soo saari kari waaya. Macdala meel yar aan warshadana lahayn, waxna ka soo bixin, waxna soo gelin, ka soo adeegta Dubay, ka soo adeegta oo yogurta iyo ukunta Dubay looga keeno, oo saadka lacagta lagu qaataa $100-ka ee aynu dirnaa ay munaafacaadsadaan. Dadka noocaasa Ayuu intuu dooni ku qaaday buu badda dhex dhigay. Uu yidhi dabaasha waa magafo oo kale. Adeeg waa waxaynu xasuusanaynaa, meel yar baan ku tusaya. Israa'iil in badan baynu ka maqalay dadka ama wararka, toddoba dal ayaa la rabaa in 5 sannadood gudaheeda laga takhaluso: Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Iiraan, Soomaaliya ayaa ku jirtay. Mid dowlad waliba iyo ummad walbana qaab baa loo takhalusaya. Mid gacanta layskula tago oo dee iskeesii layaa sida Iiraan, ila itaalkeediiba halkaa dhigay Iiraan oo xoog bay isku muquunisee. Waxba looma eegan. Ya wixii la hayay markii lagu riday ayaa waxaa soo hadhay baaqigii Iiraan inay weli wax haysato. Ciraaq waa adigaa arkayaa in shiidaalkeedii wixeedii la qaatay, Liibiyana magafaaba la wareegay. Afghanistan 20 sannadood bay dagaal ku jireenoo wataa aad arkaysa Maraykanku maalin cad inuu diyaaradaha ka soo raacay. Soomaaliya haddaba sideebaa loogu wejiga loogu imanaya? Waa keen Soomaaliya waxaa loogu imanayaa waa la dersi, xoog maaha, wax kale maaha, waa qabaayil iyo qabiil. Waayo ayagu waxay ka jecel yihiin diinta iyo soomaalinimada iyo waxaasoo dhami. Ninka Soomaaliyeed qabyaaladu ka jecel yahay, waa in qabyaaladda laga soo maro muddo dheer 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 dheer. Israa'iil maanta maaha liiskeeni ku jirnay, bal u fiirso, markeenii horena liiska ku jirnay. Marka liiska marka aad ku jirtid, haddii la arko inay dadku soo bogsanayaan oo su'aalo badan la isweydiinayo, sidee lagu ogaado dadku inay soo bogsanayaan? Ila waa su'aal la isweydiinayo. Qofku wuu maskaxdan madaxa maxaa ku jira horta? Madaxa maskaxdaa ku jirta, maskaxduna jidhka oo dhan bay kontrooshaa, nolosheena oo dhan. Maskaxdu hadday dhimato, noloshu way dhimatay. Laakiin wadnahaagu hadduu istaago, waxaa lagu geli karaa mishiin baa la geli karaa la yidhahdaa maskaxdaa nool ee wadnihii ayaan shaqaynayn, ama ha laguu bedelo ama mid kale oo spare ah ha laguu geliyo. Laakiin maskax dhimatay lama bedelo. Maskax dhimatay weligaa miyaad maqashay maskax baa inta laga qaaday baa la bedelo maskax kalea la geliyey? Maya. Qofka maskaxdii marka dhimato, tuubooyinkaa laga saaraa. Waxaa la yidhahdaa wixii aad ku akhriyaysaan ku akhriya, waxa meydkiina qaata. Soomaaliya, Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan, Muqdisho u caasimada. Muqdisho ha u caasimad noqdeene, xagga siyaasadda iyo marka shacabka la eego waa la kala reeba. Marka dee cilmi markaad eegaysa si saafiqiya oo weyn aad u eegaysay nimanka Yuhuudda si ay u eegayaan, waxay arkeen nimankii mucaaridka ahaa iyo nimankii rabi markii dee doorashadii waktigeedii dhacay, waxaa la filayey in ay sidii caadada ahayd ay maaragtay ay u socoto dagaalkii oo qabaayil la isku jiidhaan oo meeshii la isku baaba'o ayay rabeen. Haddii taasi dhici lahayd, Israa'iil ma degdegteen oo wixii ay rabtay way shaqaynaysaa. Tii way suurtogeli weydayoo Soomaalidii, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay baa fahmay siyaasiyiintani inaanay nasteex u ahayn kan jooga iyo ka soo socda. Adeero, waxa kooryoonahayga adeer bannaanka kugu daadin maayo, adigu carruurtaada keen, anigu kuu dhiman maayo, adeer qoriga hay dhiibin. Waadigii arkayey inay nimankii mucaaridka ahaa ay shaqadoodii shaqay weyday. Maalintii la arkay in shacabka halkaasi aanay ka shaqaynayn, waa tii la galay war haddaba maxaynu samaynaa? Soomaali qabiilkani wuxuu yidhi Soomaali baan ka go'ay, dhowr jeerna waa kii warqada soo diray. Marka plan B baa la haystay. Haddii ay dagaaladan koonfurtu si fiican iskugu dhacaan, well and good. Innaga muhiimadeena haddaynu Israa'iiliyiin nahay meeshan waxa weeyaan dalkan toddobadan dal inaynu baabi'ino. Maxay Soomaali u gashay? Way noqon weydo plan B. Ilay dadku waxay leeyihiin A iyo B iyo C baa leedahay. Somaliland unbaa plan A leh.
Adduunyada kaloo dhamin qof kastaba xataa shaksigaa A iyo B leh, hadday taas kugu suurtageli weydo, tan ugu wareeg. Plan B-gii baa u shaqeeyey. Warqadihii uu u diray uu lahaa Ciro waan u diray, waxay yidhahdeen niyo waa tan shaqeyn weyde, dee nimankan aan u yeedhno. Horta sababta meesha loo yimid waa taa. Tan kalena Israa'iil way caddayso, waxa ay tidhi war anagu landkoodan iyo waxaan kama dan kama lihin. Nimankaa Turkiga ee sataleedada dirsanaya ee meeshaa soo fadhiistay ayaan anagu u jeednaa inaan meeshan aanay sal aanay dhigan. Sharcigana wuxuu ahaa in toddoba dal oo muslimiin ah aanay marnaba soo kabsan oo ay baaba'aan oo ay noqdaan gacanta hoose oo ay iswada qabsadaan oo ay iswada laayaan. Maxay Iiraan diiday? Mucaaridkooda iyo muxaafidkooda maxay diideen? Markay arkeen in waxa loo jeedaa ay tahay sharaftooda iyo dadnimadooda ayaa mucaaridka yidhaahdeen war anagu wadaadada waanu necabnahay, laakiin de waxaanu ka necabnahay nimanka dalkayaga iyo qoomiyadayadan iyo taariikhdayada baabi'inaya, war ma yeelayno. Waa halkay ku guulaysteen. Ilaa waxay islahayn madaxda markashaan bay ree hebelow ree hebelow isku qabsan doonaan, Shiico iyo Sunni iyo Carab iyo Cajab iyo Kakistan iyo adigu tabtii Ciraaq oo kale, tabtii Libiya oo kale, tab markaa taasi way ka gudbeen. Ila ninka muslimka inta badan waxaa laga soo galaa xagga qabyaalada laga soo galaa. Waayahay, sheekadan ma aha markaa jacayl loo qabo Somaliland baa wax la siinayaa iyo horumar baa la gaarsiinayaa. Weligeen maynu arag meel charity ah oo Yuhuud wax ka bixiso ama ay ku nool yihiin, iyada laftigeeda mucaawanada la siiya. Weligeed lama arag $1 milyan oo xataa nimanka Itoobiyaanka ee Amxaarada sheegtaa ee Hibrada sheegtaa oo Itoobiya jooga oo wax la siinayo maynu arag. Laakiin maxaynu aragnaa? Dad la qarxinayo, siyaasad la burburinayo, dad la leeyahay Yuhuud baa ka dambaysa, waxaasaynu aragnaa. Somaliland maxay Yuhuud u qabanaysaa? Waxba uma qaban karto, waxay u qabanaysaa ma jirto. Waata keentay iminkana in carruurteennii yaryara ay babligyada la soo istaagaan manhajka siyaasadda hanaloo ku daro Netanyahu inaan baranno. War maxaad bolashkan ka baranaysaa? Bolashka taariikhdiisa Googleka ku jirta inaanu Yuhuuda asala ahayn. Waxaanu rabnaa in Israa'iil aanu baranno. Adigii arkayay Aljasiire iyo idaacadaha oo dhan baa laga dalbanayay. Waxay yidhaahdeen Aljasiira waa cadowga iyaga. Cadowga maahee, siyaasaddii aad gashay, tan aad soo dhex gashay adiga oo aan dabaal baran, ayaad marka aad soo gashay baad waxaad la timid sheekooyinkii aad Muqdisho ku haysay iyo Garowe ku haysay ee ahayd waa nala neceb yahay. Marka iminka caalamka oo dhan baa ku neceb. Maxaa lagugu neceb yahay? Maxaa lagugu neceb yahay? Laisweydiin maayo. Aljasiiraana neceb, Afrikaan baana neceb, muslimkaana neceb. Muslimka waxbaan iskugula jirnaa. Haddii inaad arag fiirso. Soo markaa anigu waxaan arkaa arrimo adadag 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 baa soo socda. Sidii lagu waajahayana garan maayo anigu. Ninka meesha joogana qorshe uma hayo. Khudbadiisii waa tii arkayey sida uu cadhaysnaa. Waa markii ugu horreysay khudbad aad isleedahay wuu adag tahay oo dee iscaday warmaceen baktiga ma cuno oo fuudkiisaan cabbaa. Okay, baktigu muxuu ahaa markaa aad sheegaysa Ciro? Ilaa waabaad inoo caddaysee, baktigow muxuu ahaa? Baktigu soo Israa'iil kuma sheegaysid? Soo fuudkana ma aha ictiraafkii. Ilaa haddaynu yaro karkarno sidaasay noqonaysaa. Marka adiga laftigaagii baaba ogina bakti aad bakti u tagtay oo aad qashay. Dee ilaa maahmaahdani waa inaad meel la timaada markaad leedahay waxani baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Almacnaa kalma waxa weeyaan waxa aad haysaa waa bakti aan hayaa, laakiin adigu waxaad diidaysaa ya Baktiga inay hilibkiisa cuntay, laakiin maraqiisa rabta inay cabtid. Marka adigu waxaad diidaysaa, Israa'iil baa diidaysa oo baktiya, laakiin ictiraafkeedii waad qabsatay. Ictiraafkeedu horta markaa muxuu yahay? Choice adigu ma leedahay? Waa maya. Waa kii yidhi 184 dowladood baan warqado u qoray. Hal dowlad oo waan u mahad celinayaa oo Denmark ah way ii soo jawaabto, waxay tiri, "Thank you, anigu kuma jiro saaxiib, raalli iga ahaw." Macnaas waayahay. Intii kale iimay soo jawaabin, oo micnaheedu waa maxay? Warqadii bay dustbinka ku rideen. Inaan jirayen kale maa noqon. Tan baa Israa'iil baa ii soo jawaabtay. Ya Israa'iil markay ii soo jawaabtay, haa baan idhi. Israa'iil markaa ma si sudfo ah oo iyadoo oo aan aqoon ayay igu soo jawaabtay? May, wakti baa jiray, timing baa waxaan jiray ilaa xilligii Cigaal ilaa iyo ayaga Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin, micnaha ay u aaminsan yihiin Muslimku wacad ma galo. Waxay ku leeyihiin Qur-aankaanu akhrinay. Muslimku wuxuu ku leeyahay marka aad tacbaan tahay waa inaad cadowgaa heshiis la gashaa. Marka aad awood yeelatidna Yuhuudda iyo Nasaarida waa inaad la dagaalantaa oo aad wacadkii aad jabisaa oo waxa adduunka ka iibiyaan. Marka waa tanoo aayadahan baa qoraya, waa tanoo dadkan waxaanay aaminsan yihiin oo marnaba marnaba ma gasho. Sida inagu leenahay Yuhuuddu wacad ma galaan, ayay iyaguna adduunka ku leeyihiin. Nimankan markay awood la'yihiin, awooddoodu jaban tahay ama ay haystaan, waad ka ammaan helaysaa. Sababtaasaana loogu wacan tahay in dal walba oo Islaama madaxa isla gala. Madaxa isla galeene waxa weeyaan si aan anagu nabadgelyo u helno. Laakiin ninka ummadda, ummadaha Islaamkii, ama haddii aynu kantarool weyno oo ama sidan dee Khaliijka oo kale gacanta aynu ku hayn oo aan isdhiibin, sida Imaaraadka oo kale, waa kuwa kale ee lagu madax adkaada ee diinta ku adadag ee waxaa ku adadag, waa inaynu gaarsiinaa waxa iyagu ay aaminsan yihiin oo diinta ka horeysaa. Waa inay qabiil tahay weeyaan, waa inay madaxa qabiilka iskugu geynaa. Waayo qaar baa dagaal la geliyaa diimo oo isku dagaalama, qaar baa waxay ku dagaalamaan midab, qaar baa waxay ku dagaalamaan luuqad. Dadkaas waa dadka hadafyada leh. Laakiin dadka ugu hadafka hooseeya ee IQ-goodu, maskaxdoodu ay yar tahay oo la garto oo la fahmo inaani dadkani aanay caqiibo badan lahayn, oo marka ay doodayaan ay ka doodayo, waa anigoo markan caalamiga joogayo aan idhaahdo, "Maxay dhibta kugu haysaa? Dhibta ku haysaa waa maxay?" Oo aan idhaahdo, aniga oo reer Burcaa waxaana la noolaa karin, anigoo Habar Yoonisa waxaan la noolaa karin Habar Jeclo. Marka adduunyadii wax weyn bay iga filaysaa, miiskiina waxaan soo dhigay Habar Jeclo. Halkaa waxaa la arkayaa caqliyan, diiniyan, dhaqan inaan wax fog aanan ahayn, inay aragtidaydu tahay uun isagu inuu nin is arkay oo isku cadowa. Habar Jeclay, Habar Yoonis maxay kala yihiin? Marka yaa iga faa'iidaysanaya? Waxaa iga faa'iidaysanaya mid anna i neceb, isagana neceb, kan kalena neceb, isu ka wada adeeg, kaasaa faa'iidaysanaya. Horta doodaheena Soomaalidu waaba intaasba. Dooda inta badan Somaliland dee waxay ka doodaa waxa weeyaan 60kii waana la xumeeyey, waana la neceb yahay, waana waxba kuma darsanno, waana la dagaalamay, waana la xasuuqay. Waxaa 34kii sannadood ka dambeeyey ee annaguna aanu samaynay cadaalad darrada ah biiska ma yaalaan. Ninka ama Yuhuudi ha noqdo ama Nasaari ha noqdeene, waxa weeyaan marka aynu doodeyno sidaa ay u dhigan tahay, waxaa la arkayaa inaynu nahay dad iska loo kala. Marka maxaynu ka faa'iideynaa? War waxaynu ka faa'iideynaa bugcaddan ay degan yihiin Rag kalaynu isu haynaa, dal kalaynu isu haynaa, nimankana sidanay u fikirayaan. Madax salaaxis baynu siinaynaa. Waxaynu odhanaynaa waanu ictiraafnay, soo ictiraaf uma bukna? Haa. Ma wax kaleynu kordhinaynaa? Maya, bes waynu ictiraafnay. Maxaynu gey karnaa haddii la rabo? Nimankan jaadkee cunaa, jaadka Israa'iil ka soo baxa ayaynu geynaynaa haddaynu rabno, oo odhanaynaa Etoobiya si laydii ictiraafo, Itoobiyana jaadka joojiya oo annaga naga qaata. Way iska imanaysaa waxyaabaha miiska u saaran. Marka inay yidhaahdaan dowladdii na ictiraaftay jaadkeedii weeyaan oo Etoobiya miyayna ictiraaftay, maxaynu ku falaynaa? Kelmadahaasoo keliya waa simple. Sida ay caruurtooduba u leedahay taariikhdayada, waxbarashadayada waa 18 jir maygaan, waa dhowr iyo toban jiro. Ya halkii loo wacdigelin arrimaha nin ka baxa, kama hadli kartaan, carruur baa tihiin, waxaan idinku kama sheekaynaysaan, waxaan siyaasadahan adduunkan idinku waxaa laydiin dirsaday, gabdho yahow ama wiil yahow, qof kasta oo aan maaragtay qaan gaadhin, waalidkii baa ka mas-uula, dowlad baa ka mas-uula. Dowladaha waxa ay gacanta ku hayaan maamuladu inaad faraha ka hadashaan oo marka dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada aad ka naxaysid, waad qabanaysaa, gacantaad qabanaysaa. Laakiin marka ay ayagu baraha bulshadii ay soo maraan oo headlinekii adduunka galaan oo lagugu soo karbaasho oo halkaala ay Israa'iil la Yuhuuduna yidhaha, wallaahi nimanku meel adag oo inagu ku dhici kari weynay ayaaba dadkan iskeenayaaba, oo waxay yidhaahdeen taariikhdiina hala barto, oo waxay yidhaahdeen Netanyahu hala barto. Absolutely, waad arki doontaa jaamacadaha qaar baa laga furi doonaa, waad arki doontaa jaamacad baa la odhan doonaa jaamacad Tel Aviv ka jirto oo international ah oo shahaadadeedu macruuf tahay ayaa fil laga furi doonaa Hargeysa. Markaa jaamacaddaas ay ku xidhan tahay, markaa shahaadada bixisaana Tel Aviv Yuhuud baa bixisay, adduunkana waad uga shaqo tegi doontaa. Iskami waayo waxaan u leeyahay waa inaad heshaa ama aad fahantaa the way of life dadkaagu siday u fahmay, siday u fikirayaan. Marka hore intaanan waxbaba ka hadal, waxaa la karkarayaa siduu qofkan u fahmay, u fikirayo, diintiisa siduu ugu fikirayo, dhaqankiisa, dadnimadiisa, dhaqaalihiisa, securitygiisa, waxaa ku gadaaman wax soo saarkiisa. Markaasaad fahmaysaa meesha doldolool ka soo baxo. Dadka waa la ogyahay inaan waxba soo saaran, waa la ogyahay inaanay Dubay ku xidhan yihiin oo cuntadooda halkaa soo qaadaan, waa la ogyahay inaanay warshadii aanay u shaqayn oo tijaartoodu ay ka doorbideen inay import alaabun soo qaadaan, alaabta loo keenana ay tahay mid daawo dhacday iyo cunto dhacday. Way ogyihiin in tijaartooda iyo way ogyihiin madaxdoodu inay musuqmaasuq iyo waxa meesha yara cashuura iyo waxa lagu caawiyo ay G plus ay ka wada dhistaan, oo haddii la qabto ay qabyaalad iyo qabiil ay noqonayaan, oo sidaa Ciraaq iminkaba hilfaha loogu qaadayo ee milyaniska laga soo qabanayo inaan lagu dhicin, oo haddii ninka tuugga ah uu noqonayo qabiil. Taana way ogyihiin. Way ogyihiin in ay diiniyan ay ka horaysiiyaan qolomaa tahay. Marka ummadda marka sidaa aad u fikirtid ee aad u aragtid wax soo saarkoodu inuu halkaa yahay oo aan tijaartoodu ku fikirin dadkooda inay abaarta iyo dhibaatada iyo gaajada aanay ka saarin, oo labada shirkadood ee loo shaqo tagaa mid marka dowladda laga yimaada ay tahay kuwa xawaaladaha, ma wax kalaa loo shaqo tagaa? Kuwa xawaaladuhuna waxay leeyihiin, xawaalad walba waxay leedahay 36 30 shirkadood oo hoos yimaada. Oo waa maxay shirkadahaasi? Biyaha xawaaladaha leh, leyrka xawaaladaha leh, gaadiidka xawaaladaha leh, musqulaha qoda xawaaladaha leh, waxa guryaha waxa dhisa xawaaladaha leh, adeeg cuntada waxa keena xawaaladaha leh. Waa uun eDahab iyo Somtel iyo Samal, adigu intaasun. Marna $100 marka aad u dirtid, haddii kii biyihii ayaga lacagta ku shubanaya, ayaga waxay ku shubanayaan, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkii, ayaga cuntadii ku shubanaysa. Waayo waxay eegayaan $100 markii aad dirtid qofkan aad u dirtid.
Meelaha uu ku bixiyo wuxuu arkayaa boqolka inay intaas biyaha tagtay, intaasina ay cunto tagtay, intaasina ay daawo tagtay, intaasina iskuulla ay tagtay. Markaasay ku fekereen, war iskuula meed dhisataan oo intaad heshaan oo dhakhtara dhisataan oo hadda waa tijaarta, waa lix nin un gebigeeduba, ina Siciidow, ina hebelow, ina ceenkaaso ya boqolkaasay u wada fekereen. Nin intuu fekeray oo yidhi dalkan beera ka samaynaya, warshadaan samaynaya, alaabbaan bariiskaa iyo hadhuurkaasaan radqayaa oo aan conflex ka dhigaya, dalka ayaan investment gelinayaa, dooxyada baan wax oo dhiirigelin xataa dowladda ku sameeya ma jirto, because waa temporary. Way og yihiin, doolarkoodu bay wada qaataan. Marka horta dal sidaa u xidhan baynu nahay oo dhinac tijaartu ay ka gumaysato, dhinac siyaasi uu ka gumaysto oo corruptiona, caalamkii siyaasadeedii aynu la qabsan karin. Marka waa adigaa arkayba messagekeenii ugu horeeyey in lagu yidhi waxaad haysaan waa waxaan lasoo yaro galay, laba website un lasoo galay oo lagu tusayo wax kastana waa soo dhisa. Waxaa kale ee aan cajiib ah in Yuhuudda waxay taqaanaa hadiyad bay ku siinaysaa. In nin CIA da ah waa kuu soo diri doonaaba wuxuu yidhi muddo dheer ayaa Maraykanka lasoo sii jiray oo loo keeni jiray CIA, Yuhuudda, Mossad ee hadiyado, hadiyadahaas oo ah basaasiin. Annaga oo buu yidhi 96% sirta Maraykanka ayaga oo Yuhuuddu aan waxba laga qarin, laakiin 4% waa afar ayaa ka dhinayd oo Maraykanku ilaasho jiray. Waa nimanka markaa 96% iyaga oo nala og haddana qanci waayey oo 4% yidhaahdeen maxaa naloo ka qarinaya. Markaasay waxay keeneen qalab iyo hadiyado ninka FBI da haysta iyo meelaha sirta oo dhan ay lagu dhajiyo le halka noogu dhiga caynkan Yuhuudda waa bilado. Waxaanu ogaanay in inta aanu furfurnay in aalad lagu dhegaysto ay jirto. Ma og tahay adduunkan iminka marka uu madaxdu ay meel dal yimaadaan ay musqul galaan, musqusha caadiga ah ma galaan, waxay ku saxaroodaan bac, xaarkooda waa la sii qaada adeeg ama ha noqoto Burti ha noqoto ama Donald Trump ha noqoto ama Netanyahu ha noqdo, inta siyaasiyiinta waaweyn oo dhan ama waddan walba, sababta saxaradaasaa la eegayaa waxa uu qofkani qabo, xanuunka uu qabo uu qarinayo, xanuunkaasa hadhow laga sii tibix taacaya dawada la siiyo adeeg. Marka adduunyada horta halkaasay maraysaa inay ninku saxaradiisa jeebadda ku qaato. Adduunyada noocaa u socotaa ayuu Cirana intuu la gufiyey buu halkaa la tegin. Haba yaraa, haba ictiraafa oo haba raacaba waa inaad qorshaheedii haysaa, waa inaad awoodeedii iyo dadkeedii iyo nidaamkeedii waa inaad u diyaar garowdaa. Hadda dadka uu hayana waa dadkaa arkaysid. Cira maanta wuxuu ogaaday 70% shacabka meesha jooga waa mid aamusan mooyaane, inta badan kuma qanacsanaa sheekadan Israa'iil, because maaha ictiraaf, laakiin waxa ka dambeeya ayay ogyihiin. Israa'iilna waxa u socoto ayay ogyihiin, waxa maaragtay ay doonaysa bay ogyihiin. Hadda inaad u fiirso soo marka yaa raacsan haddaba, waxa raacsan in rabta in xukunka ama wax la siiyo iyo inta reerkiisa ah oo ila bahashu waa reereere. Nin kasta oo Garxajisa, weliba gaar ahaan Habar Yoristo, sax iyo khalad intooda badan shacabku waxay leeyihiin ictiraafka annagaa nala ka xun yahay, annagaa nala ka xun yahay in markii aanu keennay.
Oya.
Yani micnihii markaa waa reernimo. Marka ninka Habar Yoris haddaad tiraahdo war wacni oo ama ninka weliba Ciidagala marka laga reebo la yidhaahdo Anigoo ictiraafkan in loo fiirsado weeyaan, maba xuma, waan ma diidanin, laakiin aqoontoodii nimankani ma iska celin karnaa? Nimankan hadday dab ina soo geliyaan ka warrama, maxaa dhibaato ah? Mid labaad miyaynu haynaa? Mid saddexaad, waxaa jira dowlado badan oo la ictiraafay oo aan meel la gaadhin, maxaynu horta soo saaray karnaa? Waxaasoo dhami haddii la isweydiiyo, waxaa lagu su-aasha keliya ee jawaabta lagu siinaya waxa weeyaan, ma ictiraafkaad ka cuntahay? Waxa ay la mid tahay markii la odhan jiray Muqdisho ayaa wax ku soo siisay, Muqdisho ku xidhay, Muqdisho tegey, ayuunbaa halkana lagu bedelay.
Ha, filimkii bay xagga ku Meteleen filimkii xaggaa iyaga lagu mateli jiray ayaa iyaguna kanay mateleen.
Tii unbay ku, absolutely, ha. Bal u fiirso, qof kastaba isku af weeyaan. Marka tiraahdo suldaan caynka iyo caynkaas, war heedhaab, meeshan aynu soconnaa waa maxay? Ah, ictiraafku neceb yahay.
Garxajis buu neceb yahay.
Maxaad halkaa ka arkaysaa? Waxa weeyaan waa kuwan kale ee aan reerka ahayna waa maxay? Waa kursidoon oo ha la yidhaahdo ninkan wuu nala socdo. U fiirso, sideedaba Somaliland ama Soomaaliba wax la yidhaahdo nationality oo wada socdaa ma jirto. Waa kolba ninka reerka meesha jooga ciddiisa ayuunbaa durbaanka u fiirso. Bal u fiirso Puntland, u fiirso Somaliland, Xamar, Xamar eeg, waa Abgaal baa koodhaya, Wacaysle, Wacaysle wuu iska sii riixaya. Adeeg, adiguna waxaad leedahay Hawiye. Qaar waxay leeyihiin Abgaal, qaarna wuxuu ku leeyahay Abgaalkina wuxuu ku leeyahay, aniga maxaad ii qabsanaysaa? Anigu agoon baan ahay. Waa Wacaysle weeyaan, Wacaysle. Marka Soomaalinimadii Wacayslay noqotay oo Xasan Sheikh bay noqotay. Puntland waxay noqotay bah Dhulbahanti ku odhaya ma jeerteeno ninka Cismaan Maxamuudo waa reer Badhulbahantu ka yahayo. Adeeg, waxaad arkaysaa bud maxaa la yidhaha waqooyi bari oo lagu wado hadda waa Jaamac Siyaad oo weliba si jilibkaasi ah Firdhiye. Waxa weeyaan mentalityga ninka Soomaaliyeed. Haddaba mentalityga ninka Soomaaliyeed sidaa u fekeraya, ma Yuhuudi baa u daahaya?
May.
Ila aderis, ma Yuhuudi ma u daahaya?
Ugu daahaya.
Waxaynu nahay dadka ugu jilicsan ee Yuhuuddu soo waryaa ma maqli jirtay ummadani ayagaa isu soo xaraynaya. Ilaahay muxuu yidhi? Dadkani ayagaa isu soo xaraynaya, isu soo laynaya.
Waahe.
Marka ma aragtay haddaba Yuhuuddu waxay ku leeyihiin dadkan ayagaaba inaga horeeyaba, waa kaa ubadkeeni. Adigu waxaad eegtaa meesha ubadkaagu leeyahay Netanyahu ayaan rabnaa inaan baranno diinta lagu soo ababiyey iyo dhaqanka lagu soo ababiyey iyo guriga ka soo baxeen. Adigu qiyaas, adigu waxaad qiyaastaa gabdhahani gurigay ka soo baxeen. Marka ayagii Soomaal aragay, bal aabahoodna eeg, hooyadoodna eeg, abtigood iyo adeerkoodna eeg, eeg halkan kaa tusayo. Waayo waxay xambaarsan yihiin yacni halka ay ka soo kaceen.
Wixii gurigood xaafadoodii De wixii lagaga hadlayay xaafadooda, nolosha xaafadooda.
Wax kale ma xambaarsana. Haddii diinta halkay ka taagan yihiin bay xambaarsan yihiin, dadnimadna halkay ka taagan yihiin bay xambaarsan yihiin. Halka markaa waalidkood taagan yahay baa lagu ayay kutusayaan. Halkaas Yuhuudduna ay kasii qaabaqaadaysaa. Carabtuna waxay Aljasiirana waxay ku leeyihiin bal iyadaa nagu cadow may. Waxay Jasiira ay tustay dadkan mentalitigoodu adduunka halka ay ka taagan yihiin iyo islaamnimo iyo dinmo. War adduunkan waa lasku waa la kala danaysta, waa la laakiin dee ma jirto ummad ku odhanaysa dowladaasaanu ictiraafnayo ilaa adduun walba waa la iswada ictiraafay, laakiin waxaanu rabnaa inaanu baranno maxaa la yidhahdaa historygooda, in dhalashadooda, waxaanu rabnaa in madaxdooda halka ay ka timid iyo asal in waxooda aanu baranno, waxaanu rabnaa inaan afkooda baranno, waxaanu rabnaa. Markaa de waa ka mid baa tahay weeyaan. Waxaanu miyaa la yidhaahdo waanu ka dur. Shalay waxay soo qortay Jerusalem Post, iyaguna waa la bilaabeen. Waxaa jira Somaliland dad badan oo Yuhuuda, qolada la yidhaahdo Yibro wax.
Annagay naga yimaadeen, waana dadkii lagaga tegay meesha. Waxaa jira Berbere ilaa Seylac dal aanu deganayn, fartayadii baa taala. Waxaa yaala raadadkayagii. Dadkii markii la baxayay Somaliland waxaanu ka baxnay, Yaman baanu tagnay, Yaman baanu qaarkood tagay, qaarna way iska joogeen Somaliland, sida Yibraha iyo Yibraha. Markaa dad baanu leenahay, dadkaasi annagay naga mid yihiin. Marka micnaheedu waa maxay? Dhulkana anagaa leh. Ilaa waxaa imanaysaa Yibraha xuquuqdoodii meeday, dhulka ay degan yihiin waa maxay? Marka waxaa iman doontaa in la yidhaahdo degaan ha la sameeyo, oo la yidhaahdo degaanka iyo degmooyinka ayaga ayaa leh, annaga oo eegayna maaragtay xuquuq islaamka, annaga oo eegayna sidan iyo sidan waxay xaq u leeyihiin cid waliba inay degaan lahaato. Marka ciddii waa in la helaa Yibraha degmooyin ay leeyihiin laiskugu soo ururiyo oo investment la geliyo. Adeeg waxa weeyaan waxaan laga arkay sida aynu u fekerayno, sida aynu u dhaqmayno, waxa aynu ku hadlayno, afkan iminka aynu ku wada hadlayno, aaladaadani meel bay ku jirtaa, waa la akhriyayaa. Ninka yare, ninkan madoobey muxuu ka akhriyaa, muxuu ka hadlaa? Bal turjuma, waa nin ageenisa, waa caynkan, saasaa lagu akhriyaya. Ha u malaynin inaan lagu ogeyn, waa layskula socda. Adeeg akiifiyadaad ku jirtaa. Marka inadeerow, hadalkaan soo gunaanadee, meel halisa ayay maraysaa. Ma laga bixi karaa? Ha, waa in laga fekeraa. War waxa waran, sidee baynu dadkan ama yuhuuddan ama waxaan wataa looga hortegi karaa? Waa in xalkeedii la keenaa. Anigu waxaan aaminsanahay markaan aragtideeda keeno, maadaamay Somaliland ilaa iyo boocada sheeganayso, in dowladda federaalka hadday ka dhab tahay inay ciidamada saldhigyada ugu waaweyn ay Laascaanood, Sool soo dejiso, ama oo tababaraha iyo traininka iyo meesha ay soo wada galaan oo ay muujiyaan, laba mid baa imanaysa: inay nimankaasi dagaal soo qaadaan oo laswaajaho ya, iyo inaan halkaa lagu kala joogo oo dabadeedna ay yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa xuduud qabiil, oo inta aan reerka Isaaq uu degan yahay baa annaga xaduud noo ah, oo ay bayaan ka soo saaraan. Haddama fahantay? Taa hadday sameeyaanna Israa'iil iyada ceeb bay ku tahay, oo de qabiil bay raacday. Marka waxay noqonaysaa niman qabiil Soomaali qabiil ka mida ta ay taageereen. Waa hadday taa ay la sameeyo adeeg. Laakiin waxa sooner or later waxa loo qalab urursanaya oo loo damiye dig leeyahay in weerar la galo cid iyo dhulba.
Adeera, waan kaa dhex gala taase.
Weerarkaa
Eeg, waxaanaad leedahay waa dowlad Soomaaliyeed. Wuxuu kula shiray sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda beer Kenya ku taalla maanta. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Maya, eeg, aynu kala saarno Xasan Sheikh iyo Soomaalinimada. Horta waa shaksi ninkani, wuxuu doonaba ha joogo, ilaa 10 sannadood ha joogo, waa laga tegayaa, wuu dhimanayaa. Haddama fahanti inaada haddaynu sidii Siyaad Barruun ku fakerno inana wuu isagaa ah waddankii. War Xasan Sheikh waddanka Soomaali ma aha, mana laha. Waa shaksi mas-uul ah, dabadeedna aan wakhtigiisa dhacay. Hadda wuxuu ku joogaa un waa uun doorasho la'aan buu ku joogaa. Marka wax laakiin waxaan ka hadlayaa fikirkan, waxaan ka hadlayaa ma aha fikir iminka dhalanaya. Haddii ummaddu ay qaadato in nimankan la sidii looga hortegi karayay ayaan ka hadlaya anigu. Waxaa looga hortegi karayaa in awood lagu muujiyo gobolkan Sool la geeyo ayuunbaa laga hortegaya. Hadday dhici weydo, ayagaa gacanta loola imanaya, waaba intaasba. Laakiin Xasan Sheikh baa halkan la maray iyo hebel baa halkan la maray iyo anigu taa baabkaygaba waxaan ka hadlayaa long run. Waa ninkan soo socdaa, wuxuu ku soo socdaa, halka ku soo socday usoo qalab qaadanaya, waan garanaya, waan arkaya. Ma waxaad fadhihi oo aad garowga cuni oo aad iska qosli oo aad odhan doontaa waxaa la yidhi iyo maxaa yidhi iyo maxaa dhacay iyo maxaa soo socda? Dee kaba kugu dhacaysa sida xuushada ayaa laba dhagax lagu gelin. Maanta laguu soo babac dhinto oo laguu soo training qaato oo hub laguu soo qaato, maxaad sugaysaa?
Dabaday ka bannaanka weeyaan, realityga weeyaan. Laakiin kill before intaanu garoobay ab samayn, war intaanay korinba oo aanay wax soo samaynba, in nimankan la tuso nimankan eg Saaq baa lala dagaalamaya maaha micnaheedu taa. Micnaheedu waxa weeyaan waa Netanyahu iyo Yuhuudda iyo bolisigeeda iyo fikirkeeda ay soo wadaan. Waa in weji cad la tusaa oo la yidhaahdaa saldhigga ugu horeeya waa in oog horteeda la joogsadaa. Iska daa, iska daa, muxuu ahaa, waa in dadkaasi markaa ay Burco isku shubaan. Adeeginaada ta aan ka hadlaya waa taa. Waanay anigu sidaan u arkaayo, waa aragtidayda. Sooner or later, waxay doontaba ha noqoto, maalinta ee quwad la yeesho ee la xoogaysto oo hub la samaysto oo technology la keeno oo askar fiican laysku dabaabushaysto oo cilmiyan iyo dhaqaale ahaanba laysu soo kabo, wejiga ugu horeeya waxa weeyaan waa inaynu soo qabanaa ee xuduuddii soo xidhnaa. Taasayna ballan, taasna 100%, 100% waa kudkiyo kaba loo tulay. Waa nimankii beesha dhexe oo weliba ictiraaf loo sheegay oo la yidhi Yuhuud baa ku garab socday, oo iminkaba qoryihii Yuhuudda waa tan madaxtooyada lagu ilaalinayo oo lagu sama oo soo galay. Aduu fiirso oo awalba iyaga oo aan waxba haysan baa laga fadhiisan waayey firiqfiriqdooda iyo afxumadooda iyo languagekoodii, bal taasoo ay aaminsan yihiin Yuhuud, Yuhuud ka bacdina Maraykan baa daba socda. Marka haddaynu xuduudda qabanno, waxa weeye xuduudaheenu waa guarantee ay dadkana way iska maxay odhan jireen? Waxba maaha Lascaanood burburino. Maxay adni odhan jirtay? Maxay kulligood odhan jireen? Dadku waxay iskaga guureen, dhulkuma guureen. Waa luuqadii way taala, aragtidina way taala, fikirkina waa yaala. Hadda maxaa indhaha la iskaga ridaya? Marka anigu waxaan arkaa waxa meeshan ka soo socda lama dhayalsan karo. Qofkii dhayalsadana realitiga intuu yaqaana way dhaaftay. Maanta Cali Mahdi iyo Caydiid iyo ree hebel iyo ree iyo reer iyo Jalafle iyo Cumar Maxamuud baa isleynaya, Jaamac Siyaad iyo Solomado baa is arkay, Hagar Aadan iyo Birre baa is arkay. War wixii aad taqaaneen waa la dhaafay, wixii aad taqaaneen waa la dhaafay, saaxiibayaalow. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Suldaanka waxaan u malanayaa waa shaahi yaraa buu soo samaysanayaa. Markaan iyo anigu kolley meel dheer mid baan, suldaanow, waxaan ku tusayaa dhalo soo qaada. Dhalada markaad soo qaadatid, 100 quraanjo ah oo quraanjada madmadow geli dhalada ku shub, 100 xabo oo quraanjada casna ku shub. Eeg, isma cunayaan, isma laynayaan, way wada nool yihiin. Bal haddaba dhaladii ama quraaradii aad ku shubtay labada sidaad u taqaanaanba, ruxruxa, ruxruxa, ruxruxa. Waxaad arkaysa markaad ruxruxdaan dhiga, maxaad arkaysaa? Quraanjadii madoobeed iyo tii casadoo dagaalamaya oo iscunaya. Markaad isku wadid wadid wadid, waxaa soo haraya 200 bay ahaayeen, 50 quraanjo ah ayaa kuu soo haraya. Inta kale waa qaar dhaawaca iyo qaar dhiman. Micnaheedu waa maxay? Yaa dembiga leh? Quraanjadan madow iyo tan casi waxay isku laayeen quraanjadii cadday ee casayd baa ku soo weerartay. Ta madowna waxay isku laayeen, ta casana waxay isku laayeen tii madoobeed baa ku soo weerartay. Laakiin ayaga maaha, aniga weeyaan ninka isku diray, ninka ruxruxay ee bahashan dhaladan waa aniga. Soo markaa Soomaalidu waxaanan isku laynaynaa innagaba maahaba, waa adduunyo kale. Marka iminka levelkii waxaynu gallay loo baahnaa ee la rabay ayaynu madaxa la soo gallay. Haddayna u fiirsada, walaalayaal, u fiirsada. Markaa sheekadu maaha reerihii aynu naqaanay iyo geelii aynu dhacaynay iyo wixii la kala qaadanayay iyo oday yaraa ee qoriga tiknikada laga qabsanayay iyo laba walaala ah baa islaayay, Ilaahay ha kala qaboojiyo. No, sheekada intii aynu naqaanay weeyaan maaha. Waxaa la rabaa 60, 100 sannadood oo dambe inaynu sidaa dowlado kale oo waaweyni ay isku keen laayaan, dabadeedna aynu sidaa u baabano. Haddaba meel bay ka ruxmaysaa, meel bay ka bilaabmaysaa. Waxay ka bilaabmaysaa waa Hargeysa. Weerar bay soo qaadayaan. Waa 100% waan aaminsanahay. Waxa loo soo socdaa waxa weeyaan inay yidhahdaan xuduud baanu xidhanaa. Haddaba miyaad sugi Adigu marka adigu fekero, miyaad carari mise hubbaad samaysan? Feker adiga ku taalla inaad carartid oo aad iga carartid oo aad tira ninkan bur buu wataa, iyo in burkaa burka weyn aad samaysatid oo dabadeedna aad tirahdid maxaa la kala qaadaya, oo intaanan qab kugu siin aad adigu ila soo timaadid. Sidaasaan ku eegayaa, waree ninkan bur buu haystaa, waree isnabadgelin, waree intaydaan qaadanaya, jagadaydii baan qaadanaya. Jagadaydii haddaan qaatana maxaa imanaya? In Israa'iil fashilanto. Haddii ay nimankaasi intooda ay oggolaadaan oo ay ka samraan, almacnaa kalma waxa weeyaan Israa'iil Somaliland ama reer waqooyi ma haysato, ee waxaa haysataa reer bay haysataa, ayagaaba ceeb ku tahayba, reer yuhuud raacay bay noqonaysaa. Siyaasadda waa in meel dheer laga fekeraa, waa inaan la fekerin ee Denay Xasan Sheekh kan waxa weye aslonga sidaa u fekeraysid waxa weeye guusha Netanyahu, waa guusha Netanyahu. Waxa weeyaan wixii adinku aad isku qabtaan halkaa dhig, intii aad taqaanay in ka badan baa meesha timid, cilmi ka weyn baa yimid, aragti ka fog baa timid. Waa in si aynu fahamnaa kan waa wax loo kala oo aynu qabsan karno oo aynu dhamayn karno. Adeega Xasan Sheekh berri buu tegayaa 100%, mawad buu joojin karaa, xataa caawa waa dhiman karaa haye, laakiin suhuuniyaddu ma dhimanayso. Hadduu suhuuniyadda kale dhinto, waa suhuuniyaddu waa mabda weeyaan, waa aragti weeyaan la iibinayo oo jiilba jiilka boqolaal sannadood oo soo socota. Marka ha ka fekerin shaksi iyo banaan balaan la ciyaarayo oo suhuuniyada oo ummadda la dhex gelinayo oo dhaqaalaheedii awoodeedii wadata. Anigu waxaan leeyahay maanta jaanisku ma soo noqonayo, maanta berri ma soo noqonayso, berri toole another day iyo taariikh kale iyo magac kale ayay wadataa. Maanta waa Khamiis, berri waa Jimce, dateku waa isbedelaya, sanadku waa isbedelaya, taariikhdu waa isbedelaysa, jawiga xataa isbedelaya. So maanta dadkan maanta waxa weeyaan waxay ku jiraan training bay ku jiraan, training aadan arkayn oo iminka aan qarsoon baa jira, waxaadan karkari karin baa jira oo leh. Waayo waxa laysku raacay oo laysku wada socdaa waxa weeyaan waa in dad la qabsadaa, la baabiyaa, la cidhaa. Adeeg waa ciil iyo cadha baa meesha jirta. Ina sidaa aanu fahno weeyaan maxaa Israa'iil ay nabadda u qaado weyday oo ay maalin walba maalin walba ay dal u qaadato oo dagaalka u gashaa. Waxaa ku jira, waa inaad fahantaa, midnimada Israa'iil baa ku jirta. Midnimada Israa'iil waxay ku jirtaa inay cadow muslimiinta ay ka wada dhigato oo cid walba ay la dagaalanto oo cid walba ay qori ku rido, oo si aanay Israa'iil aan loo soo kala dhex gelin. Haddii Israa'iil ay nabadgelyo noqoto, waxay imanaysa xuquuqdii Falastiin inay hesho. Si aanay u iman, always waa inay dagaal la galaa, biisi la noqdaa, dhul kale la qabsadaa, arrimo la tii baynu inaguna ku dhex jirnaa iminka, circlekii baynu ku dhex jirnaa. Marka walaalayaal, waa inaynu maskaxdan aynu wadanaa intii aynu naqaanay maaha, waa inaynu xoog u karino su'aalo badan oo ad adag oo aad isleedahay ma dhici karto iyo way dhacdaa, waa inaad ka soo qaadaa possible inay dhacayso, inay dhacay. Taa maalinta aad qalbigaaga iyo caqligaaga aad gelisid, waxaa kuu caddaanaysaa inaad wixii aad kaga hortegaysay aad samaysatid oo aad diyaar garowdid. Dadheyga aad diyaar garoodidna waa dadheyga ay Netanyahu iyo suhuuniyaddu ay jabayaan. Sidaasaan anigu aaminsanahay. Marka Suldaano, waad soo noqotay, waan aaminsanahay.
Ha.
Waaye, khayr baan ku rajeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad mahadsanta, maasha Allah. Waa hagaag, waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Aadan, calaykum asalaam.
Ku jirta soo baxday ku jirta.
Waa ku jira, waa ku jira.
Ni waa isla dhammaantiinba. Waxaan mahadnaqayaa Maxamed Saleebaan Karkariyo oo in badan ku jiray runtii oo aad iyo aad u tafaasiil bixiyey. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa niyow waxaan Somaliland ka soconaya containerka ku jira lagu sheekeynayaa waa baktigiiba cunay fuudkiisa cuna, baktigiiba cunay fuudkiisa cabaa.
Ilaah baan ku dhaha, odayaasha waaweyn seefajirrada ee ku doodaya ka waran. Anigu Quds baan diiday, anigu Quds baan ogolaaday, anigu Israa'iil baan jihaad baan qabanaya, anigu Quds baan diiday. Yacni waxaad arkaysaa inuu maskaxdooda tahay maskax saafi. Marka lagu leeyahay dadka markay da'da gaadhaan ha qaataan retirement oo ummadda ka fadhiistaan, waxaasoo midhan wey caalamka. Markuu qofku markuu da'daa gaadho maskaxdiisa fadhiisanaysa, wuxuu baahan inuu retirement qaato, waxaasoo kale wey. Bal shir jihaad baa laisu qabsadayoo waxaa lagu hadlayaa baktigan cunaa futis ma cabo, baktiga ma cunaa futis caba. Bal waxay ku hadlayaan filan xushoon maayaan ka war. Anigu Israa'iil baan ogolaaday, haye, maxaa la dhahay, Quds baan diiday. Kii kale wuxuu yidhi anigu waxaan tegey Quds galbeedkeeda. Xawla walaa quwata illaa billah. War bal waxa dadkii dad loo dhiibtay le wax kuma badaaga bilaa wadaa maskax lahayn. Maalin dhawad aan waxaan akhriyay nin horta Yuhuudda lagu sheegaya waa niman aqoon leh, maaha Yuhuudda lagu sheegaya maaha dad iska soconaya maaha, soo garamaysid. Nin baa qoraal dheer qoray Yuhuudi ah. Marka wuxuu analyse gareynaya, marka wuxuu ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah Likuud la yidhahdo, libad, ninka libad xukumo ayuu ka tirsanaa. Jiiradu kusoo qoray. Marka wuxuu yidhi, wuxuu qiimeynayay macnaha xidhiirka lala yeeshay Somaliland. Wuxuu ku yidhi anaga iminka dagaalaan ku jirnaa, natiijana dagaal badan bana geliyey, Lebanon socota, waxaa lagu socota meesha loo yaqaano maxaa la dhahay Iiraan, waxaa lagu socota Xuutiyiintii, waxaasoo dagaal lagu socda. Marka dagaalka hadda lugta cusub oo gelinaya, dagaalka cusub ka bilaabaya ee Geeska Afrikana, haddii aan qiimeeyo buuri, saan soo hadlay mogti, haddii aan qiimeeyo dhinaca badda wax kasoo kulaalaya buuri Xuutiyiintii, dhinaca kale ee koonfurta wax kasoo kulaalaya dowladda kusmeelgaarka ee Yaman oo ay Sacuudiga ay xulafo yihiin. Sacuudigana ilaa wuxuu fadhiyaa weli kontract jiriinta loo yaqaan. Ciidankiisa badda wax ku firaqsan yihiin dhinaca Cadan agteeda way joogaan Sacuudiga ciidamadiisii, kuwii badda iyo cidoo dhaa. Okay, ka bax. Waxaa kale dhinaca kale waxaa cilaaqaad fiican yeeshay buu yidhi Eritrea iyo Masar. Halkaana Masaaridii xidhiir fiican oo xagga badda bay kala leeyihiin Eritrea si badda Soomaaliya usoo dhawaadaan. Jabuuti laftooda waa la xaalgule, waa la shuraak waa shirkad. Dhinaca kale markaad xagga ka barto Soomaaliya buu yidhi waa waxa weeya buu yidhi waa dee dowladda Turkiga wadaneeda ilaashanayso, halka ka ilaashanaysa iyaduna dee garowga ku jirta. Marka waxaasoo dowladood ah kulligood waxay ilaashanayaan buu badda cas. Badda cas marka la eego buu yidhi, haddana haddii la eego intay Somaliland sheeganaysa baa inta kale Soomaalida kasoo horjeedaa buu yidhi. Oo Somaliland qolada sheeganaysa Soomaalida kale oo dhan way kasoo horjeedaa weeyey. Marka waxaan noqonayaa buu yidhi hal gruub keliya oo Israa'iil raacsan iyo Soomaalida oo dhan oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo dowladihii Carabta ku wareegsan oo Israa'iil kasoo horjeeda. Saas waa hadlaya mogti. Marka wuxuu yidhi dagaalka halkaa ka dhici karaa waynu ku khasaarayna buu yidhi. Waayo wuxuu dhinac walba laga wareegsiin. Soomaalida laftooda xooggoodii inta yarayna raacsan maahane magac sheeganaysa inta kale kasoo horjeedaa buuri. Jabuuti waa la soo horjeedaa buuri. Halkaa marka waxu baahan tahay buuri in laga fikiro oo dagaal aan dib yar loo gelin oo la arkay inaan waxba ka faa'iidayn iyadana ku dagaal buuri. Taas waa hadla mogti. Anaa ka wadaa horta dadka Israa'iiliinta lagu sheegay nima dee wax bartay oo aqoon la weya maaha dad iska soo yaacaya sida xayawaanka ku Hargeysa fadhiya iska yaacaya maaha. Waxbay qiimeynayaan, waxbay baa eegayaan. Laakiin waxay arkayaan Xuutigan garaacaya Talaabiib wuxuu jiraa Berbera 200 kilomitr. Hubka markay meesha soo dhigtaan ama ciidamo soo dhigtaanba si dhib yar baa loo garaacaya, meesha ku dhimanaya. Marka waxa uu leeyahay safiirka Yuhuudda uu leeyahay anigu waxaa fadhiisanaya banaanka Hargeysa fadhiisan maayo. Macnaha uu garanaya caqligeedu leeyahay, soo garamaysa. Taas waa mid. Ta kale meesha taalla waxa weeyaan dadkan meesha joogaa bal inay dee ay dad xayawaan oo konteynar ku xariisan yihiin. Qof keliya oo xiniya leh oo laba saddex qof ay yidhahdaan shiikha anigu Israa'iil dooni mayna, Yuhuud ma rabana dagaal ma odhanaya. Haa, mid walba odhanaya haa, anigu ictiraafki waan diiday. War dee ictiraafkii Soomaaliya uu ku yaallaa oo UN-taada UN yaalla adaa iska leh, maxaad u baryaysaa wey? Musabixiyaa la shiri baraya, aniguna kolo kale ka keenay. Marka waxa weye waa ummaddan oo ku nool been iyo khayaali. Dadkan kursiga waxaa lagu fadhiyaa in been laga dhaadhiciyo, iyaguna waa ogolyihin, ayagoo gaajo ku dhimanaya, ayagoo caafimaad darre ku dhimanaya, ayagoo waxbarasho la'aan ku dhimanaya, ayaa dadka meesha fadhiya ee beenta u sheegay daba cararaya. Waxay ku noolyihin beentaas ku noolyihin, ma garamaysa? Marka waxaan leenahay iminkana waa adiga arkay dee wixii dhacay in nimankii Xuutiyiintu dee ay already hawsha bilaabeen.
Oo iminka ay internetkii ay ka saareen wasaaradda khaarijiga. Bal meesha wasaaradda khaarijiga ay internet ka saareen, ilaah baa ku dhaariyay, marka Dahabshiil iyo Telesom ka saaraan, ay debiyaan, xaggee dadka wax ka cunay markaa wey?
Ismay.
Telesom ay mobil ku shubtaan lacagta, haddii labada laga dabiyey iyo ay ka dabiyaan, ay systemkaa dabiyaan oo cyber ku furaan iyo Dahabshiil, xaggee qabanayaan marka? Waa ummad aan waxba iska celin karin.
Waa inay waa inay ku furaanba, waa inay ku furaan.
Waa isku qaadi Caqlima leh. Iminka tallaabada qaadeen, tallaabada ku xigta maxay noqonaysaa markaas? Inay Telesomka iyo Dahabshiilna ay abaaraan. Haddii labada kaxdaa markaa oo qaf ka siiyaan, hadhow indhaha isqabsanaysa meeshu isku yaacaya, saasii daba wareegaya meesha. Odayaal baa xukuma 100 jirnaaho caqli kuwaas caqli fariisto, caqli lama hayaan, xal lama hayaanoo way iska dawe mikrofon may qabsanay, wax ka garan maayo, ma garamaysid. Marka waynu eegi doonaa imika dee already way bilaabatay, waxaan ka digaynaa ku socda Xuutiyiinta actionkii bay bilaabeen already. Dee waynu eegi doonaa oohinta iyo qaxu baynu eegi doonaa, wax kale meesha ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa ku salaam Suldaan, asalaamu calaykum. Magacayguna waa Aadan Taageer.
Nabadgelyo. Kaasina waa Aadan Kaahin, Aadan Jaamac Kaahin. Waa hagaag. Aan eegno aayaha.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
ها أوكو سلامات fiicantihiin?
Waa fiicanahay abti.
Xuutiyiintii maxaa xuutiyiin baa ka hadlayseen, ilma xuuti.
Hayo abti.
Ilma xuuti.
Nimankii Way jabsadeen abtiyaasha, waxay la wareegayeen, saasaa loola wareegayaa.
Ilma shiiciyo ya.
Maxaad maqasha? Maxaad maqasha?
Xuutiyiintii maxay dhaheen? Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya miya?
Ahe, wax allaale wixii ay wadeen oo dhan ee dhiilkii lala soo galay iyo baysaskii iyo wixiiba saasay gacanta ugu hayaan, iyo wixii informationkii lala daba noqonaya Imaaraad iyo Israa'iil gacantay ku hayaan saaka. Marba bej baa la rogaya.
Horta abti, waxaan wax badan oo ku jirta mala waad kasii baxaysaa, waan soo koobayaay.
Ii soo koob.
Horta waxa socda mataqaana, horta waxa socda wax aragno wax ka weyn baa socda.
Nacam.
Tu ilaahiyayna way socotaa.
Nacam.
Wax socda adduunkan Ilaahay baa marba suu doono dee u gediya. Marka waxbaa socda, kulli wixii socda Ilaahay baa garanaya, laakiinse Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Aamin.
Mushkiladan inoo dhoweyn baan, maxaa la yidhaahdaa, u yeedhanay. Iyadoo Soomaalida awoodeedii iyo tamarteedii iyo garashadeedii iyo caqligeedii iyo tamarteedii midna aanay lahayn bay masiibo iyo balaayo ka fog u yeedhatay. Yuhuud baa hadda beryahan oo dhan ina haysataa. Waxyaabo kaloo qaab daran baa ka horreeya abtiyow, ina xusuusataan iyo in kale ma garanaya. Waxna waxbay ka horeeyaan, wax walba wixii ka horreeyay wax kaloo ka waalan oo ka qaab daran baa imanaya. Khaniiskii adduunka ugu weynaa soomuu iman meeshan? Ma yimi horta?
Ahe, ahe, madaxtooyada.
Xitaa
Bariiska loogu kariyey.
Wadamada muslimka aan tegi karin.
Ahe.
Xitaa Maraykanka kuwo ka mid xitaa nin wasiir arrimo dibadeed ahaan jiray uu diiday xitaa inuu salaamo.
Ahe.
Intuu yimi weliba kii ugu sarreeyey soo islama sawirin.
Ha.
So haddana ka rogo laba saar ma noqono kii, maxaa la yidhaahdaa, kii Afrikaanka ugu weynaa ma iman.
Nacam, Barsawana, Barsawana, Barsawana.
Maxay soo dooneen?
Dee Mashruucoodii bay wateen dee.
Maxaa loogu yeedhay? Maxaa qoomkan, qoom dhan oo Ilaahay halaagay oo adduunyada laga ciidda laga hoosmaray Ilaahay halaagay, maxaa loogu yeedhay? Maxaa inta haddii loo yeedhay haddana maxaa la isugu sawirayay oo qofkii ugu sarreeyey ee dadkoo dhami eeganayeen sababtuu isula sawiray waxay?
Isaga ah dee ay.
Marka may taas kuma dambaabayno, Ilaahay waxa dembiga ma fiicna waxa, laakiinse yacni waxa ku jira adoo dad islaama sheeganaya, waxa ku jira inaad waxaa u yeedhatid waa maxay? Maxay macnaha ku jira?
Wallahi waa qodob culus.
Su-aalaha ma la weydiiyey? Su-aalaha maxaa loo weydiin waaye? Iminka Laleeyahay Yuhuudda waxay ku leeyihiin diinta iyo isku shaqo maaha iyo waxaan anagu doonayno camal dee wax saas u eeg bay u jawaabayaan. Iminka haddii xitaa waqtiyadii hore ee aanay waxaan jirin ee yani dee aanay dadkan sidan u xasuuqin ee waxaan dee foosha xun ee weligeed horta way xasuuqaysa, laakiin marba marba yani ka dee ka fool xumeyd oo ka xun ka xumeyd aanay waxaan xitaa ku jirin, xitaa wax dee wax yaroo la sidan way ka fududaan lahayd ama dee wax iminka kuwii kale ee taageeraya baa nacay, adduunkii baa laga nacay kuwii kale, ma garanaysaa, qoladii taageeraysay ee Yurubtii iyo Maraykankii shacabadoodii baa nacay, madaxdoodii qayb ka midaa nacday. Kuwa hadda inuu soo galo wadamadooda, hawadooda soo maro doonaya inay xidhaan, markay halkaa marayso maxay ka dooneen xilligan? Maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira kuwan iminka inoo yimaada ee la yirahdo Maraykan baa yimi, ee la yirahdo Ingiriis baa yimi, ee la yirahdo European baa yimi, kulligood iyagay u badan yihiin. Baasaboorro waxay sitaan wadamadana waana iyaga. Hadda sooma dhinaad hay-adaa inoo yimi, sooma dhinaad Maraykan baa yimi, Ingiriis baa yimi, maxay baa yimi, kulligood waa iyaga. Waxaan wax iska soo booday oo iminka yimi maaha, waa wax waqti badan soo socday. Sheekadan iminka diimaa la walaalaynayaa iyo waxan iyo marka hore Carabta lagu soo bilaabay, innagana way nagu socotay. Idinku waxaa moodaysaan Hargeysa keliya. Ani waxaan aaminsanahay inuu soo qaatay Xasan, ninkan Xasan la dhaho ee dhacay ee exbayerka, inuu soo qaatay baan anigu aaminsanahay. Oo arrintan oo dhan isagu waxaan oo dhan ka horreeyey oo sheekadan oo dhan keenay. Haddaa aaminaysaan iyo haddii kale, wayna soo baxay gooran dheerayn bay iman doontaa. Meel diracyo dheer joogtona Yuhuud iyo wax ka xun iyo qoomaluud iyo belo walba way joogtaa. Adduunkii baa imanka markaa isku keen qabsanaya. Maxaa li meeshii maroodiyada ku dagaalameen maxaa ku burburaya? Wixii ka agdhowaa oo dhan, cawskiiyo geedihii iyo xawayaankii yaryaraa iyo wax kasta. Marka waxaynan qaadi karayn baa horta u yeedhanay. Ilaahay ina badbaadiyo waa leenahay, laakiin caqligeenu waaba kabde balaayada inoogu yeedhay Soomaali. Hadday haddii waxay Soomaalida hor jooga ee horjoogayaasha la dhaho. Ta kalena taariikhda wayse soo celisaaye. Berigii gumaysigu yimi soo meel walba oday yar uguma iman oo heshiis lama gelin oo mid walba heshiis gooniya lama gelin.
Ahe.
De waa tii uun, waa taariikhda dib u soo noqotay oo laakiin dee ilaa qarniba qarni buu ka gedisan yahay. Waa tii uun si kale ah. Marka uun taariikhdii uun dib u eega. Ta kalena haddii meeshan waa laisku dili doonaa haddaan Ilaahay ina badbaadin. Sababtu tahay meeshan Xuutiyiintan iyo Yamantan waad ogtahay waxaa inoo dhexeeya baddaa yar bes baa inoo dhexaysaa. Xitaa gantaalkay soo tuuraan hal daqiiqad buu isnagu soo gaarayaa, ma garanay, waxbay nooma dhexeeyaan. Meeshii kale qoladii kale ma ogola, Carabtan qayb ka midi ma ogola. Sababtu tahay dhinacii Shaamna way qabsatay, dhinacanna in laga qabsado ma ogola oo ma aqbalayaan. Marka bela aan inoo dhoweyn baan u yeedhanay, Ilaahay haynaga saaro. Laakiin waxa soo socda iyo webiga yaa weyn bay dhihi jireen reer Xamarku. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan arkayay meel gubanaysa oo Boosaaso ku taala. Reer Boosaasow, haddaa meesha ku jirtaan, waxaanuma haddaa mise waa mar hore? Su-aashaan weydiiyanayona, ganacsiyada Soomaalida maxaa guba? Ma iyagaa isguba oo xaasid isku ah? Ma waxa guba dad kale oo ku dhex jira? Ma waxa guba maalkan baanay sako ka bixin oo xaaraantaa gubta? Ma basar xumada iyo nidaam darrada iyo dowlad la'aanta iyo waxaan isku wada waxaan meel loogu teli hadda gaasta meesha maaragtay batroolka bay waxay ka dhex samaynayaan xaafadihii iyo dukaamadii iyo wixii bay ka dhex samaynayaan. Ma basar xumadan iyo nidaam darradan iyo dowlad la'aantana gubta? Balbeladan idi gubtaa? Bal ka soo jawaaba. Kulli waxaan ka hadlayaa businessyada Soomaalida oo dhan.
Marka dhowr 2 bilood bil la joogaba meel baa gubata, magaalaa gubataa. Ta kalena maamulkan 30-ka sano joogay dabdamis ma joogo miya? Dabdamis ma leh? Dabdamis haddaanay lahayn uma malaynaya inay leeyihiin oo dee nidaam iyo waxa dabdamis keenaye. Ganacsatadu way isugu darsan weyda lacagoo dabdamisii usoo gadan weyda. Dadkan weligood ma cawaankan iyo cawaannimadan unbay ku joogayaan? Meyna dadkan in yaroo bini'aadanimo aan ku jirin. Beladan idu gubtana bal ka soo sheekeeya. Dabdamis ma haysataan miya? Haddaan nidaamku dabdamis haysan, iyagu maxay isugu darsan waayeen? Ganacsatayaashu dabdamis usoo gadan waayeen. Taana waan ka gudbaya. Sheekada berigan Puntland ka socota laleeyahay askar baa xagga ka timi, askar baa xagga ka soo socota, askar baa sii gashay, mid kalaa kasii baxday. Shuquladanna waa maxay? Ninkii Deni la oranayey intuu maxaa la oranayay SSC iyo xagga ku maqnaayoo lahaa Hargeysaan shaarubaha iska dhunkanaynaa, miyaa laga dhex adeegtay? Yaa intay ay lahaayeen xaggaas kusoo marnaa un kuu boholiyoobay, xaggee baan kaa dhunkada miyay ahayd? Intay sheekada uu ku maqnaa miyaa laga dhex adeegtay? Miyaa waxaanoo ciidamaa laga dhex samaystay? Ma ciidamadii mushaharka siin waayey baa xagga mushahar u doonatay? Maxaa socda? Waxa isdhaafdhaafaya waa maxay? Bal sheekadaana wax nooga soo sheega bal, anagu ma fahmine, midh kama fahmin midh. Wax ma ka fahantay adigu abti sheekadaas?
May wallah.
Yaa?
May.
Midh kama fahmin.
Ha.
Aniga laftigeyga midh kama fahmin.
Ya.
Ma maxaa la yidhahdaa waxaan isdhaafaya? Bal waxay yihiin taana sheekooyinkaana bal warka keena. Ten waxbaa saa isu dhaafaya, ciidan baa halka tegey. Ma qofkii aan dadka isku wadan ee dabeecad lahayn ee dadka maxaa la yidhaahdaa dulqaad lahayn, dee maxay dadku ka ag joogayaan? Ninkii shaqa male, meeshii shilin ka helayaan bay aadayaan. Ma garanaysaa? Markii shilinkoodii yaraa ee cashuurta ahaan laga urursaday ee maxaa la oranayey, mara Dubay lagu aado, bilo lagu maqnaado, mara Kenya dabaqyo looga dhistay, qofku meeshuu shilinka ka helayu aadaya. Ma garatay? Ila mid kasta meesha soo mara wuxuu u shaqaystaa inuu Xamar aado buu shilimada u urursadaa. Hadhowna wuxuu leeyahay Puntland baa la burburinaya, waa la burburinaya, budh budh waa la burburinaya, daasi guraya. Oo intaan la burburin kan hor jooga ma ama qof hagaagsan doorataan oo deegaanka iyo dhulka u shaqeeya oo aan Xamar uun lacag u urursan, ama maxaa la yiraahdaa iska eridaan ama wax hagaagsan doorataan markiina hore inta lidii waxbaa la burburinaya. Horta sidii maaha buu yidhi ninkii jira seef iyo maglaasi tahay adduunka maaragtay wax meeshoodii taagnaada ma jiraan. Wax walba meesha dulmi iyo balaayo. Soomaalina waxaanay abtiya ula degayn, aan kuusoo gabagabeeye, waxaanay la degayn oo aanay maamul hagaagsan iyo dowlad iyo nidaam u imanayn meel dulmi ka jiro oo dulmi ah oo meesha saa ugu dhaqaaqdaba dulmi yahay, oo xaqiraad yahay, oo balaayo yahay, oo xaaraan yahay, oo musuq yahay, oo maxaa la odhanayay jaajuus ah, oo dabadhilif ah, oo balaayo ah, oo qabyaalada. Bal meel meeshii oo dhan waxaasu tahay sidee u hagaagay? Wanaag xaguu uga imanaya? Ilaa ay tooba dhahaan qurunkan iyo qabyaaladan iyo xaqiraadan iyo dadkana xaqirayaan iyo balaayadan iyo nin kasta uu kursi fadhiistaa wuxuu doonayaa, ama ka ugu hooseeya ama ka ugu sarreeya, wuxuu doonayaa, wuxuu u malaynaya in isagu meeshaa leeyahay. Dadka masaakiintaa bay ku amar taaglaynayaan. Meesha dulmigaasi ka socdo ma hagaagayso, hana sugina ilaa aad toobad tiraadaan oo ilaahaygiidii abuurtay aad u toobad keentaan. Marka ilaahayna badbaadiye. Mid yar baatiyo kusoo gebagabeynaya, raalli ahaw.
Wada.
Ayaa dhalay video baan kuu soo sheergareeyey, nin dhahaya aan u malaynaya, ma garanay kole ma Hargeysuu ka yimi ma Burco, kole dhinacaasuu ka yimi oo dhinacan jooga, dhinacan kale Sanaag iyo Puntlandan iyo xaggan jooga oo meelaha dee iska daldalxiisayay oo muddo meelaha waxaa kuugu soo diray videogaas. Waxa yaroo waxa ku dhex jira meel buu tegey buuro Calmadow la dhaho Oo iyo meelo maaragtay oo buuro dhaadheer oo biyo kasoo shubmayaan. Meelahaasuu tegey. Wuxuu yiri meesha wuxuu kasoo sameeyey sawiro iyo waxyaabo kasoo sameeyey. Wuxuu yiri, waxaan rabay inaan iibiyo. Markaan rabay inaan iibiyo, I don't know, ma shisheeyuu ka iibin lahaa, ma Soomaali ganacsatuu ka iibin lahaa, I don't know. Abtiyo, ma fahamtay?
Haa, wad ay leeyihiin naga annaga ku qoro, Somaliland ku qor iyo Puntland ku qor iyo Puntland ku qor.
Haa.
Annagaa lacag ku siinayne.
Haa, waxaan markaa fahmi waayey sawir meel laga soo qaaday, macnaha weyn oo ku jira ila macnayoolka weyn oo ka muhiimsan baa u yaala, maxaa ku jira? Kow, ta labaadna deegaankan reer baa iskale, reero ka laba reeroodoo kale say isugu haystaan qoom asxaabulkaaf baa. Ma waxaan dadkan ma waxaan dhima noolayn baana, ma noolayaal baa iyagu ila deegaankoodii weeyaane. Laba reeroo kale say isugu haystaan. Anigu xaqiiqatan laba reeroo kale haystaan u arkaa, anigu maamulo uma arko, anigoo fikirkayga iyo aragtidayda waxaan u haystaa laba reer marka runta laga hadlayo, xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa Laba reer daabti, waa run.
Yes, iyagu
Maxay dhulkooda dhulkooda maxay u sheegan waayeen?
dadkan la dad reer kalaa le abti.
Dad Dhulkooda sheeganaya.
Maxaa tiri, abti?
Dhulkooda intay maxay u sheegan waayeen dadka dhulka dadkooda u sheeganaya, dad dhul aan lahayn wila waa xaafadeen.
Haa, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan reero kale degaankiina way u sheeganayaan. Sababta dadka ii imanaya idinka laftiina degaankiina markay dadka ii yimaadaan degaankan waxahay kuma soo qori karaan reero kale dee magacdooda kuma soo qori karaan. Hadalkayga iga soo noqonaya. Ee degaanada kale ka imanaya maxay u oran waayeen degaankan waxaan ahayn kuma soo qori kartaa? Horeba shuruuddan maxay ula geli waayeen? Ma dadkii haddana noolba miyaanay bini aadan ha dad jira maaha miya asxaabka ma si kale u siloon ba laba reer oo kale degaankiina iyo dhulkiina isugu qabsanayaan? Meel maxaa la oran jiray gumaysi baa joogay oo waxaasaa la oran jiray. Gumaysi baa ma nin shisheeyo gumaysi oo yimi baa idinka maxaa gumaysiga idinka galay? Dadka la yaabo ka yaabo waa dadka degaankaa leh oo degaankaa degan. Xabilka dad nool haddana dhinta. Waxyaabahan ka yaabo adduunka dhulka Soomaalida eego deegaanada iyo dhulka iyo dadka meeshaa degan. Intaas soo gabagabeynaya. Ilaahayna Soomaali qabaa beel u dhoweyn ba u yeedhatay doogii duulduul badan maxaa biyo ku miyuu ahaa iyo asadii maxaa leeday mas miyay ahayd mise kiina geedii waa galay inagoo la maxaa irahda ilaahay lala rasuul la taagnayn oo aar iyo silic iyo cunto caday iyo cudur iyo baayo la ka taagnayn. Iminka noo soo raray balaayo shaq ka jirtay baa noo keenay adduunkii oo dhan isku haysta. Marka ilaahay khayr qabo kolley wax dee wax muuqda yani caqligan iyo garashadan iyo awoodan iyo badan leh ma jirto. Ilaahay faraj khayr baa inoo soo dedejiyo.
Amiin abti.
Waxaa la dhahaa ayaamii xorriyadda la xusayaa tuugii iyo inkii iyo maxaa oranayey qaladaysti iyo dalifkii iyo jaskii. Waxaan xusayaa xornimada la sheega baanu markaa khayr baan kuu rajeeyaa abti, insha Allah haddaan kugu
No, okay, abti.
Faraj khayr weydiisanayna insha Allah. Iyo amaanillah.
Waaye ay intaasaynu saaka ku soo gabagabaynayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay indhihiina fura, indhaha, indhaha, indhaha fura, indhaha furo, tuugtaa ka hadha.
Tuugtaa ka hadha. Ninkan Xamar jooga waad arkaysaa, wuxuu kula shiray Yuhuudda sirdoonkooda ugu sarreeya Kenya. Halkanna waxbuu ka leeyihi, halkanna waxbuu ka leeyihi, kuwanina waxbay leeyihiin. Waxa dabata iyaga unba way wada shaqaysanayaan, waa la wada shaqaysanaya. Ninka laga shaqaysanayaana waa adiga, mid tahriibay, mid islaan yaroo yaanya ku fadhida oo canshuurteeda la cunayo, gurya laga dhisanayo. Idinka le waaye. Annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay ee sidaa aad doonaysaan yeela, laakiinse annagu waxaanu sugaynaa sagaalkii gantaalood baan anigu fadhiyaa ee Xuutiga, afar Hargeysa ah iyo shan Berbere ah. Intaan u fadhiyaa waa intaa. Madhaxii ma haynaa un wey, madhaxii wixii aynu gallay madhaxeedii ma haynaa, ila waa layna hayaa. Wax allaale wixii aynu la gallay ninkaa nacdasha, wixii aan la gasheen iyo kootarbaankii lagu galay iyo meelihii la jiifjiifay, wixii oo dhan gacantaa lagu haya. Marba beej baa la rogaya, la turjumaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.